Ma miyir qabo.
Anigu meesha waan arkay, indhahaygaan saaray. Marka meesha ugu dhow waa Berbera.
7 kilomitir waa London iyo Hargeysa.
Maasaalena maqlaysaa?
Haa.
Marka arrimaha baa ugu waaweyn horta.
Ilaa dee Hargeysaan joogaa, Ingiriisku wuxuu noo jiraa 10 kilomitir. Marka waxa weeye dee ninkana caadi maaha.
Wixii aniga statementkii soo baxaan kuu sheegaya dhegeyso. Haile Mariam Desalegn de siyaasadda migaad gasheen horta, super power dhegeyso, siyaasadda migaad dhegeysateen. Anigu BBC baan ka dhegeystay maalintii la firayay boorka Jabuuti ee shidaalka loogu talagalay. Waxay ahayd 2015-kii. Haile Mariam Desalegn baa joogay, ninkii Abiine barigii, ninkii Mele Saraawina u haligmay ahayd. Idaacadu waxay mariyeen.
Iminka waynu helaynaa, baladaykaadi, iminka waynu helaynaa. Dahay sanqadh baa idinla socotay muus subaran, sanqadh baa kula socotaa.
Ha, waa 750 kilomitir. 750 kilomitir, 750, anaa khaldamay, 750 kilomitir weeyaan.
Haa, gaariga subaxii Burco ka habeenkii me fiidkii Burco ka soo baxa, casarka markuu ka soo baxo Shilaabo, I think Shilaabo waxba uma jirto meesha, kaaluhu baa leedahay. Anu waan arkay Shilaabo, I think malaa wuu harsan jiray, muu harsan jiray Shilaabo tow Shilaabo xilli ama casarka dambe lagu soo beegmi jiray.
Ma kolley wadda xumona way jirtaa, laakiin waa
No, wadadaas waxay ahayd wadda cabirahoo dheer oo maaragtay wadada raaci.
Shidaalkii waa laga noqday halkaasi, i dhegeyso, shidaalkii waa laga noqday. Abiy waa kii beri dhawe tegay Jabuuti 2025-kii bilowgiisii. Haamihii shidaalka lagu shubayey way daxaloobeen, iga bedela buu yidhi, waa lagaa bedelayaaba laga yidhi. Kuwa damarjoog baa lagu rarayaa, kuwiina looma rarin, kuwii baa weli lagu hayaa. Markaanu kasoo wareegu rabaa qaybta shidaalka Etoobiya oo dhan inuu halkan usoo wareejiyuu rabaa. Tareenkiina waa kan de Imaaraadku ay dhisayaan. Marka halkaasi khayr baa kasoo socda de haddii ay dowladdeenu shaqo badan ay geliso, ay maad aragtay heshiisyo badan oo dhaqaalana waa inaga xalay kuu sheeganay dowladdeenu ay gasho, bacdamaa faa'iidada badan Etoobiya maanta nagu qabtay. Innagu waxaan u iibgeynaa wax contraband la yidhaahdo ee dadka Itoobiyaanku intay naga qaataan baabuur lagu qaado oo la dhaco marka dambena.
Eeg, iminka waa beebab la qodayo, dhulka lasoo raacinayo, sugmaha bay noqonayaan.
Labuu noqon karaa shidaalku, tareenna waa lagu soo qaadi karaa, booyada lagu soo guri karaa, beebabka inta la dhisayana tareenkaaba lagu wadi karaa, beebabkana waa la dhammayn karaa, 2 sano 3 sano qaadan kartaa in beebka la dhigayo. Ila beebku
Marka tareenku waa tareenkan la dhigaayo iminka ee waa tareenka lele haddaa la dhisaya.
Haddaa la dhisaya laleeyahay weeyaan, waana ka baxay, dadka la sii.
Bal hadday kaadi tareenkaasi sawtan isaga xaggaaba maraya sida la sheegayo.
Meeshuu doona ha maray, laakiin tareenku shidaalka booyadu qaadaa.
Waa qasnadaas oo tareena ma qaadaya, waxa weeyaan.
Kula socotay, bal soo bax ku barow.
Beeba qaadaya.
Inaad sanqadh badan baa kula socotay, bal hadal.
Beebku dee eeg, wax imiga diyaara maaha in la diyaariyo, muuna u baahnayn oo waqti qaadanayn, ila shidaalki waa diyaare.
Falaqay anaga kugu xidhay, bal ka bax.
Waan ka baxay, waan ka baxay, Muumino.
Dee anigu waxaan doonayay inankaa inuu subar hadlo, laakiin waa hadli waaye subar.
السلام عليكم.
Bar anaa ka soo horreeyey, bal sug.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Hadal, hadal.
Dee maasha Allah, dee reer bariga caawa carab bay noqdeen. Saudigiina carab baa
Waa cadmiga soo horeeya.
Saudigiina carab baa noqday. Maasha Allah, meesha dadka isugu yimaada ma carab iyo Etoobiyaan iyo Jabuutiyaan ba?
Waa baniyo maalin walba topic meesha
Warhoy galbeed baad nagu diray reer galbeedka, reer galbeed khayr laguma sheegayne. Caawa, inaad ayaamahan fooste galbariya baad riixayse.
Waan joojinayaa, waan joojinaya.
Hadda Hadda wallahi haddaan afka galbeed u kala qaadno, eegada afka haddaanu galbeed u kala qaadno, naf kaga kici mayno, naf kaga kici mayno. Iska aamusti.
Maya, galbeed iyo bari waa isku mid. Waxa weeyaan arrintan runtii maasha Allah, xukuumaddeenu waa khabar maafish weeye inta shidaalka
Labadaa nin baa kaa horreeyay inaad eer waa qaadane.
Awal midnoodun baa hadla anugu hadda.
Waar annaga waa minid baan hadlaa, maalin kasta dadka
Waayo ku soco cadow, halkan waad ka hadlaysaa.
I hate you without respecting, wallahi, the people without respect.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
War horta waan islaamata, war raalli ahaada, war is ixtiraamna nimayo. War horta topigeena aan ku noqonay, topigeena ka hadlayna nimayo wuxuu ahaa safarka madaxweynaha iyo safarka Ethiopia uu ku maqnaayeen muxuu ahaa Imaaraadka. Niyow horta anu qof walba idea hadlaya, qof war xoogaa la saxa hayaa ma jirto. Anigu ideadaan hadlaya. Horta waxaad ogaataan dekedan Imaaraadkaa dhistay 99% wuxuu dhistay 140-ka milyan ee Ethiopia ama 120-ka milyan.
Ethiopia si wanaagsan baynu u galnay, si kastaynu wax aynu rabno ay rabto aynu ugu sacrifice ugu samaynay. Waa tii wax walba ka soo horjeesatay, Xamar raacday. Maraykanku wuxuu rabaa Somaliland, laakiin meeshan haddaba hadday trade noqoto, bacmusa noqoto, iyo hadday military base noqoto, iyo hadday wax kasta noqoto, horta waxay ogaataan, according to the international law, dalna ma keeni karo dal aanu ictiraafsanayn ciidan. Waxay noqonaysaa annexation, inuu qabsaday. Walaa Ethiopian keeni karin, walaa Maraykan baan keeni karin. Cid keeni karta oo base siin karta oo ka dhigan kartaa ma jirto. Anigu idean fikradda qabaa waxay tahay, haddii Etoobiya iyo israbaan Imaaraadna oo tareenka la dhisay, horta tareenka la dhisay, horta beebka oilka tareen ma qaaday, beeba baa qaaday, laakiin haddii tareen lagu qaado qaali buu noqonayaa. Haddii dekad boorka la dhisayo iyo haddii dekada maxaa oilka la keenayo, meesha waa inuu yimaadaa ictiraaf oo dalkan iyo dalkan agreement wada galaan. Markii Somaliland la waday baan u qabaa anigu, wax walba dheer kaga soo wareegay burburin Etoobiya tii nagu soo hubinaysay dadka lafteedu, burburin, hanjabaad, Xamarna loo soo wado. Waxay ka fursan weyday ictiraafkeenii, waayo Maraykanku inuu yimaado ictiraafaa ku xidhan, Imaaraadka iyo Itoobiyana wada gacsana ictiraafkeena ku xidhan. Marka anigu waxaan qabaa the time has come, waqtigii Somaliland baa yimi ayaanu aaminsanahay. Itoobiyana
Taa shakiba kama joogo inaade, taa shakiba kama joogo.
Ya.
Taa shakiba kama joogay, ku socdo.
Inaan wataan aaminsanahay caqliyan. Qaar baa la Etoobiya la siinaya dekadii Berbera iyo waxay ilaashanaysaa waxan. War Etoobiya xaq waxay u leedahay markay dal noqono inay dalkeena timaado, ciidan keensato. There is no way else ay ku keeni karto ciidan. Imikaba kuusoo tallowda. Okay, waxaan kaloo aaminsanahay anigu, marka dee international looga hadlayo cilmiyan, Etoobiya xaq waxay ugu leedahay in transit loo sameeyo. Transitkii waxay rabtaa Etoobiya inay duty free shopkii, dekadii, wadadii, wixii free ku hesho. Dee free adduunka laguma helo duty free shopka. Eeg, hadday free doonaysa ku hesho iyo muxuu ahaa logistic passage inay ku hesho. Eeg, waxay maraya road tax, waxay maraya gawaaridii oo 50-50 aan la qaadano, waxyaaba badan baa iman doonaa. Laakiin Ethiopia xaq uma le inay tiraahdo ciidan baa keensanayaa ilaaliya dekada waxa lagu wareejinaya baseka. Ethiopia waxay awoodi kari wada inay iska bixiso 19% dekada marka la dhisayey. U malayn ma inay iska bixin karto xitaa base la siiyo kiradiisii. Marka anigu waxaan aaminsanahay in timekii Somaliland yimi, caqabadihii adduunku rabay, walaa Maraykan ha noqotee, way si soo xidhay, wax isku soo xidhay the pointkii Somaliland doonaysay, ictiraaf, waana ka baxay.
Way aad baad mahadsan tahay. Bal Siciidow, hadal negativeka badanna dee maaragtay wixii ciddii xog iyo war haysa. An waxaan jecelahay qofkii xog iyo war hayaana haynala wadaago. Eeg, habeenna eed iyo dowladeenaynu canaananayno iyo
Anigu comment baan samaynaya, comment haddaad ogashiin, laakiin ma hayo war aan leeyahay, war oo aydan hayno.
Adigu wax wara ilaa iyo hadda wax waroo soo baxay, eeg, su-aalaan ku weydiinaya, kobankaagana waad qaadanaysaa. Ilaa iyo hadda wax waroo soo baxay ma haysid, soo maaha?
Ma hayo. Waxaa intaa miidiyaha ku jirta mooyaane wax kale ma hayo.
Dadku Wuxuu leeyahay madaxweynihii Maraykan buu qabtay arrintaa, adigu ma maqasho?
May, waana strange oo dee imikunbuu tegay Ethiopia, sidee buu Maraykan u qabtaa? Ma laba wadan buu maalin soo wada mari karaa? Waa sheeko cajiiba weya. Waa iyadoo dee uu ka cadhooday un malaa wasiirkii soo dhaweeyey buu dee dhaafay meesha. Laakiin iminku socdaalkiisa nin badan baa la sugayay madaxweynaha muddaba inuu Ethiopia tago. Marka Ethiopia in at least ku nagaado maalin iyo laba iyo wax si maaragtay dee howlo badan baa inaga dhexeeya Ethiopiaankee looga wada hadlo. Markaa socdaal already delayed ma ahaayoo in badan la sugaayey, haddana madaxweynuhu haddii la yidhaha imika intuu tegeybu haddana markiiba dhaafay. Xitaa haddii la yidhaha habeen keliyuu hoydo, waa yara markaad eegta interestka inagiyo Ethiopia inaga dhexeeya waa yara cidhiidhi. Waxaan jeclaan lahaa dee inuu ku nagaado oo ma garanaysaa howlo badan oo Ethiopia iyo Somaliland ka dhexeeya dee laga wada hadlo. Laakiin haddii ay tani dhacdo sidan la sheegayo oo uu markaba dhaafo, waa haddii xidhiidhku aad u liito, aadna wuxuu yahay. Laakiin waxa weeyaan dee taa xogteeda waynu sugi doonaa. Meel inanta imika halkan ka hadlaysa un baan ka maqlay, laakiin meel kaloon ku hayaa ma jiro. Laakiin arrin un baan doonaya inaan idiin sheego.
Wararka Etoobiya maxay qorayaan?
Ethiopia waxba ka qori mayso, sidii Imaaraadka Carabta oo kale ka dhacday, wax alle waxay ka qorayaan haba yaraatee ma jirto.
Meel wixii naga Totally meel wixii naga qorisay jaraa'id website ma jiraaba?
Meel ay kusoo qorin ma jirto. Government website kuma soo qorin. Waan ku xidhanahay xafiiska prime ministerka, waan ku xidhanahay, kumay soo qorin. Ministry of Foreign Affairskooda waan ku xidhanahay, linkooda kumay soo qorin. Meel ay ku bayaameen ma jirto. Cidda hadal haysa waa inagun, laakiin dhinaca Itoobiyaanka officially dowladdu waxba kamay soo qorin ilaa imika. Runtiina dee waxa
Ilaa iyo hadda sida loo soo dhaweeyey siday ahayd?
Aniga way la liidataa. Kii yaraaye Oromada ahaa ee foreign ministergu uu diray waana qalad, waayo madaxweynaha meesha maraya, head of state, prime ministerku inuu soo dhaweeye ahayd. Marka la eego interestka again inaga dhexeeya inaga iyo Ethiopia la miisaamo, sharaf dhac bay nagu tahay inuu wasiirka arrimaha dibadda
Marka madaxda yuu u diri jiray before hore, yuu u diri jiray?
Madaxweynayaashu markay yimaadaan wadankiisa, prime ministerka ayaa soo dhaweeya. Haddii sharaftiisa kor loo sii qaadayana, the president of Ethiopia ayaa jooga oo soo dhaweyn kara. Laakiin foreign minister dee maxaa looga diraya? Madaxweynaheena foreign minister muu diro haddii foreign minister ina soo dhaweynayo? Markaa taasi waxay ku tusaysaa dadka diblomaasiyadda indhaindheeya way arki karayaan inay tahay level hoose in Itoobiyaanku ay naga taagan yihiin. Meeshana waxaa ka muuqata cadhaa ka muuqata iyo isafgarad la'aan. Mid kalena xisaabta kumaydu darsan.
Sidee uga muuqataa?
Dadka ku
Ilaa iyo hadda wax soo baxayba totally maba hayne.
De waxay inta aynu haynaan sheegayaa in adeer intaynu hayno, waxaynu haynaa in foreign ministerku soo dhaweeyey inankaa dhalinyarada ah ee Oromada ah, laakiin aanu prime ministerkii dee us istaagin airportka. Taa waynu haynaa, taasi waa very low level.
Soo lama casumin, maxaa cadho keenay markaa? Maxay cadhadu?
Dee cadhada waxaa keenay iyadoo la casumay baa haddana laga yaabaa in canaanba loogu yeedhay ayaa suurtagala, oo Itoobiyaanku dee dana badan bay leeyihiin oo ay naga leeyihiin. Danahaasna dee qaar badan baynaan ogolayn oo aynu madaxweynihii horena uu diiday, kan iminkana uu diidi doonaa, oo aan iminka sii ognay inuu diidi doono, waayo wax istaraatiijiyadoo qorsho oo Etoobiya inooga yaala qaabka aynu la macaamilaynaa ma jiro qoran oo si cilmiyeysan loo dirsay. Tan pipe gas lineka halkan ay ka maqleen xukuumadda lafteeda inaga ina dhegdhegeysa, meelahan ka dhegeysata, laakiin qorshe hore oo la dersay oo lagu sameeyey feasibility study oo xukuumaddeena miiska u yaalla oo ah in la dhiso oil pipe iyo oil gas line pipeline ma jiro. Halkan meelahay ka ay aad bay u dhegeystaan iminka, maasha Allah, meesheeda baan isiriyo in badan baanu halkan kaga hadalnay marka.
War caabi baa islaantiis u soo warantay, hay ku soco.
Marka taa lafteedu waxay u baahan tahay marka ay dowladdu wax soo bandhigaso inay marka hore qorshe ka yeelato, feasibility study samayso, plan dejiso, project costkeedi iyo waxeedii oo dhan diyaarisato, iyadoo markaa failkii ugu jiraan wax waliba ay dhol dhoofto, dabeetana saxaafadda lasoo mariyo. Laakiin waxaan feasibility study loo samayn oon master plan loo samayn oo aan cost iyo financial soo tuuro, de waa waxay meelahan inagu talooyinka noocan ah hadday qaadanayaan way fiican yihin, aad bay u fiican yihin, laakiin waxa aanu ugu dari lahayn inay qorshaha sii dhammaystiraan, ay sii diyaarsadaan. Projectgana waa project qaaliya. Pipeline-ku waxaynu ka faa'iidaynaa lacag ilaa 800 oo milyana. Waxaa loo xisaabinayaa per cubic meter baa loo xisaabinayaa gas lineta, gaasta pipelineka soo qaadaya transitka inagu ah. Somaliland lacag aad iyo aad iyo aad u badan bay ka faa'iidaysaa. Marka weliba lagu daro installationka la samaynayo ee meeshan laga dhoofinayo ee Berbera, waxaa loo samayn doonaa storage facility baa loo samayn doonaa, gaasta marka hore lagu shubo oo lagu kaydiyo kusoo dhacdo, kabacdina terminal iyadoo keliyo khaasi ka dhoofto ayaa la samaynaya, waayo gas pipeline waxay u baahan tahay terminal u gaara. Terminalka laga dhoofinayo iyo storage facility-ga iyo pipeline-kayna soo dhex maraya, intaas waxaynu ka faa'iidaynaa lacag ilaa 2 bilyan oo dollara sanadkii. Laakiin waa in xukuumaddeenu aqoonteedii iyo khibradeedii iyo waxaan dad garanaya ay haysataa, qorshana u haysaa. Arrin kalea meesha ku jirto political ah. Arrinta politicalki waxa weeyaan inaad fahantaan baa fiican. Dad badan baa qalad weyn ka fahamsan Imaaraadka. Iminkas ninkii halkan ka hadlayo kale, cadow jabiyo kale haddaad eegto, waxa weeyaan yaa iskale gaastan? Gaastan Chinese baa iskale, Chinese baa maalgeliyey, isagaa la soo baxay. Markaad Imaaraadka sheekada soo gelinaysaa, waxay noqonaysaa markaa heshiisku inuu dhex maro China, Imaaraadka Carabta, Ethiopia iyo Somaliland. Afar dal baa soo gelaya meesha, waayo wax alla waxa koosee ku baxay gaasta Ethiopia iyo batroolka Ethiopia, Chineska, the government, the Republic People China, Republic of China ayaa gacanta ku haya, iyagaana maalgashaday. Somaliland haddii la soo gelinayo, waa in xidhiidh China iyo Somaliland soo galaa. Imaaraadka Carabtu ma soo geli karaan haddaanay Chineska markaa arrinkaa kala heshiin. Ethiopia heshiis lama geli karta Imaaraadka, Isagoon China arrinka ansixin. Somaliland iyo China halkay kala taagan yihiin waa loogi, waa more complicated. Marka arrintan Somaliland
Maraykankiina isma match garaynayaan, soo maaha arrintaa?
Maraykankana isma match garaynayaano, Maraykankuna interest gaara buu isaguna leeyahay oo China competition buu kula jiraa. Marka arrimaha noocan ee diplomatic affairska ah iyo politicalka ah, dowladdu waa inay marka hore istaraatijiyad ay kula macaamisho dowladahan ay leedahay, which is aanay dowladdeenu lahayn. Ta halka aynu ka liidayna ee aynu ka laangaraynanana waa halkaa. Dowladdeenii halkanay dhegaysanaysaa, maasha Allah, waxaynu halkan ka nidhaa bay toos u qaadanayaan, iyagoo si cilmiyeysan wixii aan dadkii aqoonta u lahaa wax uga weydiin, si cilmiyeysan u dirsan bay diyaaradda iskala raacaya. Waana qorshe la'aanta meesha taalla. Laakiin dadka qalbi xabxabka ah ee doonaya inay dee, sida dadka leymaankii u sheekaystaan, wax waliba way inoo wanaagsan yihiin, wax waliba way inoo fiican yihiin, wax waliba meel wanaagsan bay inoo marayaano, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, halkaa haddaynu ka wadno dee waa maasha Allahaynu ku jiraa. Laakiin haddaynu ka hadlano feasibility study-ga iyo qorshaha guud ee looga baahanya dowladdu inay miiska la timaado, meeshii ma yaallo. Waana dhibaatada ugu weyn ee maanta Somaliland hortaalla, waana ta loo baahan.
Anuu meegii qaatay caawa, maasha Allah. Mar haddii qofki maasha Allah, xitaa haddii Ilahay dartii u yidhaahdo maasha Allah, aniga inuu ila hadlayaan qaataaba. Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Waa waqtigaa igu yara. Thank you.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waxaan siinaya intaanan jay siinin, bal qofka ay u qoran tahay Cabdalle Rooble. Cabdalle Rooble, soo bax. Cabdalle Rooble meeba Dhulbahantu ahaa, maxabad Dhulbahantaa baa talo. Halo dadka.
Salaamu calaykum. Way Axmed Dhulmaanta maahe, waa xaafadda wana weyn.
Wacalaykum.
Salaamaya. Waa warkii dhuma dhegeysanayaa, wax aniguna lafteeda wax wara ma hayo. Dee faallana waa iska faallo, faallona waxba macnaa ma samaynayso. Marka aniga lafteeda waxaan usoo waxaan islahaa cid war haysaa raadinayay, markaa war ma haysaan.
Eragway habar addoon soo
Dee waa iska faallowna, faalladiina iska wataa, waa idin dhegeysanayaa.
Waay, haddaba
Waxaan doonayaa, habar yar, inta aana jaysinina hal mid political aan hal mar baraarujiyo. Feasibility study-ga iyo waxaan lacag baa ku baxda. Daraasaadkan iyo feasibility study-ga iyo waxaan political akhriya ayuu leeyahay, ka hor baa lasii sameeyaa. Waa wax qarash iyo lacag badani ku baxayaan. Marka waxaa ka horeeya isfaham inuu yimaado. Marka isfaham uu meesha yimaadee, memorandum of understanding la sameeyo ee lagu heshiiyo in laga deji in shidaalka Somaliland laga dhoofinayo, markaasaa la geri karaa wixii kale iyo maalgelinta iyo wadadu meeshay maraysa iyo lacagta ku baxaysa iyo qarashka iyo waxan ha.
Shaashada garaaca, please.
Laakiin meel aanu fahanba jirin ma xagaad isaga si feasibility study-ga yaad u samaysanaysaa? Aad baan idiin salaamaya.
Way aad u mahadsan.
War waan kaa qaadnay Horta waa idin salaamaya. Madaxweyne ma la hayaa?
Madaxweynihii wuxuu soo saxeexayaa ictiraafkii, aan aana wareerinina.
Ya.
Addis Ababa jooga, Addis Ababa.
Dee
Waniyow, Iimaan yaa usoo warramay? Iimaan gambadeeda usoo warranta, waxay tiri madaxweyne Maraykanku jiraa ya.
Inuu dhoofin mooyaane ma aragteen Inuu dhoofin mooye ma aragtay mise sidiiba loo
Iimaan sidii jawaab waxa uu soo warramay odaygaga usoo warramay Iimaan, odaygaga u warramay iyadana.
Ya.
Iimaan mee dumarka gambadooda u warantay, Iimaan gambada u warantay. Bal jay waxaan ka yar horreysay, jay waan kusinaya sug. Qofkan MMJ u qorantay muxuu yahay? MMJ, bal soo bax.
Maasha Allah, magacda akhriyaysa iyo qabiiladii baa iskugu kala kaada. Maxaa dhacay baryahan?
Waa mujaahid weeyaan, mujaahid weeyaane ka soco falanqeeyo si de ma qaar baa isku celcelinaya meesha iminku intaa oranaya.
Dee mee qofkan MM u qoran tahay baan sheegayaa, MM.
Caba mudhigale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Alla xaqina sidii caawa wararkii ugu horreeyey ee ka dhacay markuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu joogay Imaaraadka waa ay naga dibagelinaya t bay naga dibagelinaya. Wax eeg, Soomaalidu been bay ka hadashaa, quraafada kasha. Waxaa laga dibageenayaa markuu Imaaraadka joogay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo reer Kulmiye ah, anoo qarankayga jecel, anoo
Adeer, Kulmiye iyo riwaayad kama sheekayn wayaa Ilaahay.
Warkaas soo kobaya. Eeg, fiiri, yaa lii qaadina maxaafta yaa lii.
Maata Kulmiye lahaan annagu Kulmiyaan ka sheekayn. Fiirina waa leeyahay, annagu fiiri baan awood hayna. Ku soco, ku soco, jayo.
Waa idin salaamay dhammaan. Soo dhowaada dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya.
Ma fiiri waa hayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiiri waa ka xanaaqa, fiiri.
Haddaan horta intaanan u gelin safarka madaxweynaha, waxaa ka socda regionka Ethiopia aan ka hadlo. Emergency baa ka soo baxay Eritrea xalayto, war emergency ah oo ay leeyihiin dowladda Eritrea ay soo saartay shidaalka dadku ay isticmaalaan gas stationada rational ha laga dhiga, taasoo ah dadku hadday iibsan jireen 20 litir ama 10 litir, gawaarida ha ku shubtaan 2 litir. Markaa waxaad aragtaa inay Marka waxaad aragtaa inay
Sheeyo weyn adeer iyo qofkii tobankiiba ay ugu dambeysay, maxaa la yidhaahdaa, marka saacadaydu ahayd ee may kowdiyo wax madaxweynihii isagoo aan la arag shalad baana meeli yaalla.
Madaxweynaha Addis Ababuu jooga, madaxweynaha Addis Ababuu jooga.
Shalad baana meeli yaalla brotokoolka madaxweynaha lagu soo dhaweeyey markuu Addis Ababa ka degay baa shalad iiga yaalla. Marka madaxweynihii ma aragteen lasoo dhaweeyey oo dhoofay iyo brotokoolka lagu soo dhaweeyey mise daladaa la hoos gala? Intaa iga dabageeya.
Taa weli maanu arag caabiya. Horta aan dhameeya, waan kusoo noqonayaa warkan aan wado. Taa waxay caddaynaysaa in so kaydka inay dagaal u diyaar garoobayso. Xaggan Itoobiyana wararka qaar jabhadda Faano ee
Beelaguba waxaa Beelagubay waxaa kaa xun waxaa kaa xun habar internetka.
Laba guruubyadii iska soo horjeeday ku soco.
Ku soco, ku soco.
Guruubyadii iska soo horjeeday Fano waxaa la leeyahay way heshiiyeen guruubyada Axmaarada, waayo waxaynu ognahay jabhadaha kasoo horjeeda Etoobiya inay kala qaybsan yihiin. Marka Etoobiya gudaheeda waxbaa ka karkarayo. Taa haddan halkaa uga noqdo safarka madaxweynaha aan usoo noqdo, Cabdiraxmaan Ciro sidaan warka ku hayo anigu dee waa lasoo dhaweeyey, Itoobiyanu joogaa, laakiin heshiiskan uu gelayo dadka qaar waxay leeyihiin warka ay u badinayaan heshiiskii Xasan Sheekh iyo Etoobiya ee saddex geesoodka ahaa iyo Turkiga ay saxiixeen, kaasuu dhammaystirayaabaa la leeyahay. Kaasna waxaa weeyaan tareenkan Berbere ka baxayo oo mataqaanaa Imaaraadku ay gacan ku leeyihiin iyo Etoobiya oo loo cayimayo muxuu ahaa deked xeebaha Somaliland, laakiin lama sheegin halkee laga cayimaya. Haddaba warkaasi war confirm oo la xaqiijin kara maaha, laakiin waa warka ugu dambeeya ee laysla dhex maraya. Taa hadduu ogolaado, u malayn maayo anigu inuu ogolaanaya. Taa hadduu ogolaado dee waxay ku tahay qaranjab Somaliland, waayo wuxuu Xasan Sheekh saxiixay cidna ogolaan mayso oo dee mataqaanaa in loo daba fadhiisto arrinkaasi waa arrin aan la aqbali karin. Laakiin haddii heshiis kii MOU da ha ahaado ama mid kaloo cusub ahaado Etoobiya lala gelayo oo Somaliland ay la geliso, kaas shacabka reer Somaliland way soo dhaweynayaan. Weliba Etoobiya dee waa in lagu adkeeyaa mataqaanaa xagga security-ga, nabadgelyada, waayo heshiisyadii lala galay waxaynu ognahay in Etoobiya ay jebisay oo had iyo jeer mu'aamarada laga soo sameeyo kelinka shanaad. Kaasna dowladda Somaliland waa inay kula xisaabtantaa. Marka heshiiskani shacabweynaha haddaanu nahay Somaliland waxaanu qabnaa in lasoo bandhigo, madaxweynuhu markuu soo noqdo uu soo bandhigo baarlamaanka iyo guurtida iyo shacabka Somaliland. Wax dambeoo lala duso ama lala dhuunto Somaliland ma aqbalayso, wayna ka weyn tahay. Taana shacabka Somaliland iyo u taallaa arrinkaasi siday ula xisaabtami lahaayeen dowladdooda. Faa'iido weyn baa ku jirta waa haddii Etoobiya damaceeda waalan ay joojiso, labada dowladoodba Somaliland iyo Etoobiya inay heshiis wada gaaraan xagga dhaqaalaha ah iyo xagga militariga ah. Faa'iido aad iyo aad u weyn yaa ugu jirto labada dowladoodba. Laakiin Etoobiya damac waalan baa ku jira oo ah ta u horreysa waxay rabtaa inay hesho dekedda Musawac, waxaan leeyahay Asab. Hadday Asab heli weydana waxay rabtaa inay ka hesho xeebaha Somaliland badda cas inay ka hesho. Damacaasna waa damac waalan oo dee Somaliland waxaa weyn su-aasha la isweydiinaya waxay tahay haddii xitaa Etoobiya bad la siiyo maxay Somaliland ku bedelanaysaa ama ay qaadanaysaa ama ay helaysaa? Inal waa inaad wax heshaa moogta. Super super muudka gal, super super muudka gal. Marka maxay Somaliland ku bedelaysaa? Waa in lala xisaabtamaa. Waxaa kaloo iyadana jirta oo war hadda soo baxay uu jira in la taliyaha Trump uu u sheegay Egypt, Masaarida iyo Itoobiyaba xagga technicalka inay ka heshiiyaan biyaha. Siyaasad maaha, waa technical, waa biyaha inay ku heshiiyaan oo wax dagaala uun la dhex marin. Marka Somaliland dhulka inay isdhigta ma aha. Maanta leverage weyn bay haysataa, kaasoo ah inay Maraykanka, dowlado waaweyn iyo Ingiriiska iyo hadday noqoto Imaaraat, Taiwan noqoto, ay Somaliland ay iskaashi la samaysatay. Iskaashigaasna Somaliland aanay cidina uga habran ama uga baqin inay waxa soo farnatigeeda ama xaq ay dhulkeeda u leedahay Inay cid ama ku laaluushto ama ay maalayacni ay ku siiso, waayo awood maanta Somaliland u hanjabi kartaa Shiinahoo naga soo horjeeda yaa waxba weli qaadi karila. Marka waxaa weeyaan Maraykanka weeyaan buurta ay Somaliland ku tiirsan tahay. Heshiiskaasna waa in la dedejiyaa. Marka Cabdiraxmaan Cira waxaa looga fadhiya caafimaad ay u ahayd wuxuu u maqnaa oon dadka loo sheegin, laakiin haddana shacabka Somaliland iyadoo dimuqraasi ay kusoo doorteen siday rabtaba ha u dhacday, xaq waxaa loogu leeyahay inuu dadka soo hordhigo oo la joojiyo. Mataqaanaa sidan ay hadda u socdaan wax shaqaynaya ma aha. Taasina shacabka Somaliland waa inay guda iyo dibadba dadka jooga ay dhegahooda furaan, indhahoodana ay wax ku eegaan, ayna dowladdana cadaadis weyn lagu saaraa oon daaha dabadiisa waxaan raalli aanu shacabka ka ahayn waa inaan lagu qaban. Arrinta Saylac horaan uga hadlay, kuma soo celinayo, laakiin dowladdu halkaa waxaynu aragnaa inay fashil ay ka tahay, waayo waxba kamay qaban waxa Saylac ka socdo. Taasina dowladda waan ku dhaleeceynaynaa, waayo nimankii odayaasha ahaa yaa weli Saylac ka hadlayo. Sharciguna waxay ahayd in nimankaa la qabto, jeel loo taxaabo hadduu sharcigu shaqaynayo, maayarkana la bedelo. Dowladduna arrinkaa way ku fashilan tahay. Dee waa tan Ismaaciil Cudurgeelle uu naga dhex adeeganayo. Marka waa idinku soo noqon doonaa. Soo dhowaada, hawla ii yaal, waanaad mahadsantihiin.
Hal su'aal baan weydiinaya dhammaantiinbe. Dhakhtarkii Taiwan dhisasay isagoo sawiraan arkay, ma runbaa baa la dhisay mise lama hadal hayaba? Taiwan dhakhtar dhisasaa jirto, Hargeysa ka dhisasay, oo gurigii xitaa la bixiyo, nin waqfi ku bixiyey, nin tijaara.
Dhakhtarkaasi falaqaye sare oo ku salaam wuu soo socdaa, laakiin dee siyaasiyiintu dee had iyo jeer waad og tahay waxay ka dayaan inay wax ka cunaan, laakiin dee taa waxay u taallaa reer Maroodi Jeex iyo reer Somalilandba inay ku xisaabtamaan inaan wax dambe mashruucyada aan la masuqmaasuqin. Markaa soo dhawaada, waad mahadsantihiin.
Injineerka balqaado warar soo hesha.
Taya weynaa. Haye.
Barow.
Ah.
Haa, ilaa nuur baan kuugu maqlay.
Waay.
Xukuumaddii boqolka maasha Allah bay warka usoo doorataa, waxay talaana ka qaadataa.
Ha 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 ha, dee waan u wadanaa.
Laa ilaaha.
Injineerow, maxaad war haysaa? Soo dhawow. Waniyo ninkaagan sharad meel yaalla, annaga caawa sharad naga dhexeli maysid dee naga ya.
Ha, war anigu gawaarigii waxbaan wadwadayo, mashquul baan ahaa. Madaxweynaha oo si fiican baa loo soo dhaweeyey Etoobiya, laakiin Somaliland aqoonsigeeda iyo maqadka iga
Caawa khadki mii kaa gogoaya misanaa mooday?
Ni meel ay baan joogaa, qadku waa iga xun yahay, mar kasta oo iga go'ayaa. Hadda si fiican may maqashaa?
Aba ku soco. Ayada maxaa ku dhigay? Ayada maxaa ku dhigay dee?
Maya, de kolley ma SNM baa dib loo noqonayaa, waa sii tababaranayaa.
Haa, okay. Hari dhanqalankaad joogtaa, bal ku soco. Hari dhanqalanka.
SNM tii horaa lagu noqonayaa, marka waa sii tababaranaya, sida ayada loogu noolaadaan baranayaa. Soo dhawaada. Hadda wadamada joogtaan ayada sida loogu noolaado sii barta, shaqo badan baa idin sugaysa, ma garatay? Haddii kale waxaa idinku dhacaysaa inta magaalooyinka laydinka saara, hadhow qaarkiin inta yimaadaan, "Hooyo, suuliga xaguu ku yaallaa?" Suuliga ayaduu ku yaallaa, halkaa ku dhumay geedkaa dabadii, geedka xaggiisa dabagal baa idinku dhacaysa. Marka wax badan baa idin sugahaya, wax badan baa idin sugahaya, wax badan baa idin sugaya. Horta madaxweynaha si fiican bay qolada Ethiopian kusoo dhaweeyeen, laakiin anigu umalayn maayo Ethiopiana ka imanaysa wax Somaliland. Somaliland 100% wax anfacaya kama imaanayo qorshahoodaas. Sababta waxa weeye Abiy Axmed iyo maaragtay iyo Erdogan, waxa weeye maanta waa saaxiibo iyo Xasan Sheekh. Marka runtiina Abiy Axmed suuragal ma ahan inuu sameeyo siyaasad uu Xasan Sheekhna kaga farax uga farxinayo, Somalilandna uga farxinayo, in isku meel miiska soo wada saaro suuragal ma ahan. Oo waa arrintaas arrin aad u adag weeye, siday ku suuragelaysa anu ma garanayo. Labay marka mid noqonaysaa: ama Somaliland baa tanaasulaysa oo madaxweyne Ciraa tanaasulaya.
Oo heshiiskii Turkiga ay ku saxiixdeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ayuu asagu qayb ka noqonayaa, ama maaragtay mashruucan hadda Etoobiya kulli uu isaga soo tegayaa. Taa wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka anigu maxay ila tahay? Markaa anigu waxaan ila tahay in madaxweynuhu uu mashruucaas Xasan Sheekh uu qayb ka noqonayo, dekad uu bixinayo, warqaddii Xasan Sheekh uu saxiixo xaggeeda hoosena isagu magaciisa uu ku saxiixayo. Wax intaa ka duwan ma lahan. Ninkan Abiy Axmed hadda Etoobiya u taliyana nin siyaasadiisa la aamini karayo
Noo ladan war waxaan noo sheegin.
Ha, nin siyaasadiisa la aamini karayo ma ahan. Waa nin isbedel badan, nin diblomaasiyadiisa iyo siyaasadiisu ay fadhisa ma ahan. Waa dhiba maalin nin maalinba meel taagan wey. Ha. Kuwii waa isoo wacaye. Marka waxaan marayay macnaha halkan yani siyaasadda marka la fiiriyo, Abiy Axmed nin la isku halayn kara miya? Tigreegii baa ka fiicnaa, Tigreegii baa ka fiicnaa. Marka Tigreegu at least waxay taagnaayeen amnigiinana ma faragelinayno, maaragtay, idinkuna amnigeena ilaaliya. Waxay ahaayeen dad meel la isku og yahay. Oo hadda Etoobiya marka la fiiriyo qalqalka ka socda, qalqalka amniga ee ka socda Somaliland ka socda, qayb bay ka ahaayeen, hadday noqoto dagaaladii bariga ka dhacayay iyo hadday noqoto maaragtay hadda waxyaabaha ka dhacaya. Marka in dhinaca jarna uu amni khalqalgelintii amniga Somaliland uu ka shaqeeyo, Abiyana xagga koowaad uu ka yidhaahdo maaragtay Somaliland baan macnaha wax la wadaagaya, dee laba wuxuu isqaban karaya ma ahan. Oo nimankii Tigreeg ahaa yani ha dhib badnaadaan waa sax, laakiin at least marka la fiiriyo waxay fahamsanayeen muhiimadda amniga Somaliland uu leeyahay iyaga. Waay sababtoo ah ninkan Abiy Axmed waxaan fahamsanayn khatarta hadda gobolka Tigreega ka haysata. Sababta koowaad ee khatartaasi hadda ay ugu ballaaratay oo Amxaarada arrinteeda ugu ballaaratay waxaa weeye nimanka isaga la dagaalamaya xuduud baa ku furan. Nimankan meesha jooga ee Soomaalida ah ee meeshan hadda jooga na hadda shidaalka laga helay, haddii berito ay dagaalamaan, dee waxa weeye macnaha dhulkan Soomaalida unbay caawimaad ka helayaan. Xamarna markasta diyaar bay u ahayd, way ogaayeen. Laakiin Abiy Axmed ma fahamsana siyaasadda amniga Etoobiya, maaragtay qaabku ku dhisan yahay ma fahamsana. Runtii khalad badan buuna arrintaas ku sameeyey. Hadda ONLF baa la diyaarinayaa. Maalmahan heesahoodii ayaa maaragtay internetka yaalla meel kasta saas yani u yaacaya. Iyaga waa iskhilaafsan yihiin, qayb badan ka mid hadda qurbaha shirar bay ku jiraan. Inay dagaal ridi doonaan bay u badan tahay. Laba shay baana sababaysa. Shidaalkan hadda gaaskan Etoobiya laga hela waa gaas Chinese ku leeyahay, oo 90%, 80% in ku dhow China iska leh, shirkada Chinese baa leh. Reer galbeedku haddaan marka gaaska iyaga waxba laga siinin oo dee iyagu aysan shidaalka caalamka, tamarta caalamka, shidaalka haddii aysan reer galbeedku iyagu gacan aysan ku yeelan, inta badan duminteeda ayay jecel yihiin. Saas darteed dagaalada hadda Tigreega iyo Amxaarada ee ku socda ma ahan dagaalo kaliya siyaasadeed Etoobiya kaliya isku haysatee, waa gacan shisheeyana way ku jirtaa. Masar baa ku jirta, Suudaan baa ku jirta, Eritrea ku jirta. Berita haddii gobolkan Soomaalida dagaal laga ridana, dee intaasoo dhan way soo gelayaan. Masaaridii baa soo gelaysa, Itoobiyaanka, Eritreyaankii baa soo gelaya. Marka anuu ma garanayo Abiy Axmed sababta ugu fasaxayo macnaha dhinaca jar iyo salaadiintan hadda gobolkan degan inay amniga Somaliland khalkhal geliyaan, sababta ugu fasaxaya anuu ma garanayo macna siyaasad ahaan. Waana sababta aan Abiy Axmed anigu siyaasadiisa arrimaha dibadda aan aadka u fahmi waayo, habeenba meel degan tahay. Xasan Sheekh faa'iidada uu ka helaya maxay tahay? Waa nin tuule, yacni magaalada Muqdisho qayb ka mid aan maamulin. Yani sababta uu Xasan Sheekh u maqlahayo oo u dhegeysanaya maxay tahay? Yani ma garanayo, uma baahna, yani muusan uma baahnayn inuu arrintaa warwar badan uu geliyo. Warka culayska uu Xasan Sheekh siinayo, culayska diblomaasiyadda uu siinayo ma lahan. Mar kasta Etoobiya fil Soomaaliya.
Injineeru, maasha Allah, ma joogtaa? Maasha Allah. Qofkan ma khadkaa ka xun mise kamarada u furan? Madow waa lagu qofka leefka waa lagu
Waxa weeye waa subaro, waxaasaa u saaran, wax madow baa u saaran.
De waa lagaaga xidhaya markaasee, bal ku wax kala saar iftiimaya.
Imaan dejinaba ninkan ay ku soco.
Miskiinkii in la dejiyaad ku sababta caabiyo. Marka Etoobiya marka la fiiriyo nabadgelyadii hadda amnigii Somaliland ay ka jirtay, khalkhalka ku jira ama khalkhalka hadda laga abuurayo ee qabaa'ilka la kicinayo, dee yani qabaa'ilkan hadda la kicinayo waa in Etoobiya degan iyo Somaliland wada degan wey, reerihii xuduudka wada deganaaba hadda yani khalkhal amni lagu kicinaya. Marka in waxyaabaha xitaa waxay ahayd dowladdu in arrintaa kala hadasho oo tiraahdo arrintan ha la joojiyo oo waxyaabaha noocaan ah amnigan khatar kuma ahan, meeshan cid kastaa soo geli karaysa, baddan cas qof walbaa doonaya inay badda cas muhiim tahay amnigoodu. Waxaa ogaata yacni Itoobiyaanku ma fahamsana, waxaan u malaynaa dowladda Somalilandna ma fahamsana. Nimankan hadda Xuuthiyiinta ah ee iminka dhibka ka wada bariga dhexe ka wada, ee dadkii o dhan iminka la yaaban yihiin, ee caalamkii o dhan uu la yaaban yahay, ganacsiga uu ka socon la'yahay, waxa kaliya ay awooddaa ku yeesheen badda cas bay daris la yihiin, oo magaalooyin waaweyn oo badda cas saaran bay haystaan. Halkaasay gantaalada ka tuurayaan, hadaasay doonaha kasoo abaabulayaan. Dad marka amniga geeska Afrika khalkhal gelinaya haddee badda cas qabsadaan ka war, way ka daran tahay arrintaas. Yani saasay uga
Malaha wuxuu galay mid muud buu galay, su-aal baan weydiin lahaa, soo noqdee.
Ah, maybe phone baa kusoo dhacay. Okay, waa yahay yaa.
Phone baa igu soo dhacay.
Ah, maybe ha dhamaystir.
Ha, Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Somaliland siyaasadda Siyaasiyiinta
Qolkaagaa madow. Ku barow, qolkaagaa madow, qolkaanu ka baqan ina lagaa kaa xidhe, sawir iyo wuxuu soo saaro, ku soco.
Ah, sawirka Muuse soo saaray ku dheh. Anigu waxay ila tahay Ha, sawirka anigu waxay ila tahay mataqaanaa in Somaliland maantay waxay ku xiran tahay howlo waaweyn oo adag baa hor yaalla, howlo waaweyn oo adag baa hor yaalla, amnigeedii, amnigii mataqaanaa khalkhalka amniga ee ku soo socda iyo kulli howlo waaweyn weeye.
War degmo noo soo qabo degmo.
Marka waxaas oo dhan haddaan la isku diyaarin, dhib badan baa ka imanaya, dhib badan baa ka imanaya. Wax yar waa idinku soo noqonaya, qofba aad iigu soo celcelinaye.
Injineer, su-aal baan ku weydiinay intaa bixinay, bal waxaan
Oo injineerkii maxaa la haaday? Ma qof baa tuuray?
Phone baa isoo dhacay buuri, qof igu soo celcelinay la hadlayaa buuri, waa soo noqonay.
Okay, malaa waa phone muhiima baa laga yaabaa.
Qofkaasi bal.
Deg baan islahaa bal ha soo qabsato, degma may soo qabsan. Kolley inagu caawa waxaynu u baahannahay waa un waxaanaynu haynaa, waa waxaynu mana awaalayno, laakiin runtii waxaynu u baahannahay dee cid maaragtay ina siisaa wax ay hadday cid war hayso oo war hayso aynu u baahannahay. Dee inaad sawirka iska soo bedel, subarow, please sawirka iska soo bedel. Waxaynu u baahannahay bal qof kale u qoran tahay qarannimo, bal soo baxa qarannimadu, qarannimo.
Maasha Allah, inaad waan ku salaamay. Halkaan odayga caabi baa fadhiya, inaad waan wada salaamay dhammaantiin reer Somaliland.
Haa, soo dhow.
Dhow hayn adeer.
Soo dhow, maxaad haysaa war? Dee cawaan soo qaban lahaa.
Wallahi nabadgelyo in adeer, nabadgelyo, annago xaggayga waa iska nabadgelyo, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Okay, waay, annagu caawa wax Cabdiraxmaan nooga warrama baan u baahannahay. Cabiow, maxaa tii sharad baan dhigtay? Caway, soo dhowow inaade ku soco inaade.
War baan daawaday, Etoobiya u baxay malahay.
Soo dhowahay inaadeer, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Inaad bixis la iskuma hayo ee waxaa la doonayaa maxaa tiri bixis yaaba ka hadlaya.
Haa, sharad baan dhigtay xalay oo waxaan ku de xalay waxaan aragnay dad haddaad wax weydiisana ooyaya, marka kalena dadka aflagaadaynaya.
Oo caabiyo saxaafadan sheegaysa inuu Etoobiya u baxay.
Ya.
Aan Etoobiya qaban.
Ma wuu baxay dee, Etoobiya uu tagay. Xalay sharad baan dhigtay, waxaan ku uri madaxweynihii ugu dambeeyey ee Somaliland ee Etoobiya taga waa ogeedeen halkuu ka degay airportka Booli. Markuu ka degay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa soo dhaweeyey. Sida loo soo dhaweeyeyna waa ogeed, iyagoo wada socda oo halkaa maraya oo loo dhigay rooga protocolkiisa maray.
Waan gartay.
Tii kale ku xigtana ina shidaa soo dhaweeyey. Car aroorta soo dhiga baan ku yidhi madaxweynaheenii oo intuu airportka ka degay.
Kaa qaaday inaadeer Daahir Faaraxo.
Ha protocolkiisii la siiyo halkaa maraya, qolka nasashada tegey, ka tegey, la qaaday, meeshii loogu talagalay la geeyey. Maxaa imika maanaa maxaan ku arkaa? Airportkii militariga isagoo ka degay baan arkaa imika, sawirro laga soo qaaday. Meeye kuwii xalayto sharadkaynu gallay?
Haado way ciidanku ay salaanta maaragtay siinayaan.
Aniga halkan iga yaallaa, waa inaan la timaada Airportkii militariga kaas.
Oo taliye bilayska la jooga, wasiirka arrimaha dibadda,
Marka militariyaaba
Ha.
taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha dibadda la jooga ee Ethiopia.
Waayahay.
Asalaamu calaykum. Ma ku yar u socdaa bal?
Haa, bal caway ku soco, waa Cabdiraxmaan baynu u baahannahay.
Haa, caawa ma waxa usoo furteen Cabdiraxmaan? Waan idin dhegeysanaya ilaa xalay oo idinkoo de marna laabta garaacayo leh haa aqoonsigii baa dhinaca taagan, waa la saxeexaya, waa la keenaya, badii baa la saxeexaya.
Baan soo qabanaya Etoobiya nooga warramay ee ku soco bal.
Idinkoo Ha, Itoobiya annagaa la hadalna, Xasan Sheekhna wuu joogaa, dee waxba yaan been laguu sheegin.
Haye.
Ma garatay?
Allahayna waalin.
Wuu joogaa Xasan Sheekh, inaad erkamuu tegin, wuu joogaa.
Haye, salaan sare. Haye, dhammaantiin.
Waa hudheel buu degan yahay, isna hudheel buu degan yahay, odagana hudheel un baa la geeyey. Sawirada ayada lagu soo sameeyeyna de waan arkayay, maxay tahay salaanta lagu qaadayay.
Adkaata.
Marka de waan idin dhegeysanayaa una ictiraaf.
Beelgubay khadkaa kaa xun, beelgubay khadkaa kaa xun, dee lagu caawa khadkaa kaa xun, khadka iska soo hagaaji.
Meelaan Dhul baan marin.
Dhamayso cawoy.
Haa, markaa de waxaan idin arkayay in idinkoo raaraadinaya. Allah idiin soo dhaweeyo walaalo. Inaan caadi ceeb inaan yay dee inaan ceebtiisa maha, waa caadadiisa. Midda labaad, halkan caawa nin baan doonayay inuu soo koro, aan maanta qol ka dhageysto, waan duubi kari waayo, gacantan wax ku hayay, wadana waan marayay. Ninkaas hadduu soo koro waan kusoo noqonayaa oo meel iska ka hadlayay oo runtii waxaan bilaadanka u qalmin oo nin dhintay hadal hayay, madaxweynihii Somaliland hore oo yidhi maxay tolay markuu ciidamadii ku yidhi dalka gala, wuu baxsado, wuu cararo, London buu fadhiistay. Taariikhda miyaa maqasheen idinku? Miyaad maqashay? Maxay tolay, maasha Allah.
Waa kee ninkuna markaa masiilaan ya Allah raxme.
Aa, ina miraa Burco galay buu yidhi. Ina Mire markuu Burco galay cid kale xitaa muu soo hadal qaadin, saacad ka yar buu dagaalamayay ina Mire.
Waa kee? Waa kuwa ninkuna, waa kee? Waa kee?
Waa nin meeshan soo gala, habar yar ku yidhaahda, magaciisa ma xasuusta.
Ilaahay haddii ina mira waa kee? Ma ninkii intuu yidhi horta gala sideedaynu gelaynaa, ay intay soo galeen ay koobaad ciidankii koobaad lagu wada aasay airport ee wada lagu halaayiin ee markii ay dhammaadeen ciidankii Habar Jeclo dhamaatay.
Maya, maya, ina mirana waa mujaahida daaya. Maya, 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 maya.
Anigu hadalka runta ka aqaana ee soo galay goona.
Habar ina mirana waa mujaahid.
Habar horta adigu dadka hadalka kaga soo boodin, anigu waa necba runta
Habar
Insha Allah.
Wuu soo galay, waa mujaahid, waan ogahay, laakiin raggii madhay ee intay yaaceen airportka isri gala ee miinadu la wada kacday ee wada hoogay ee airportka la wada dhigay, walaaladay baa indhalaa oo indhalaa oo bartaa wada sifa buu sideedii sagaalkii soo galay raggii oo meyda iyo koobaad oo ciidankii wada qabsatay, hubkii haysata. Allah meeyey goon cadday galeen, shaa qori suugay ugu tageen, qori suuga. Intii kaleba waxaa qabsatay reerkii nimankii soo galay 6 o'clock. Markii raggii madheen bay yidhahdeen, ay arkeen ina maro arkay inay hubkii oo dhanna haystaan ayay yidhahdeen hubka kaalaya, waxaynu ku weeraraynaa Dhulbahantee. Maxamed Kaahina wuxuu weerari mayno, haddaad doonayso inaynu weerarno maxaad mar hore u iman weyday? Ma raggan maydka dhakhaatiirta ka buuxa ayaa la weeraraya? Soomaad garanin? Haddaad doonayso inaa weerar maxaad usoo geli weyday markii lasoo galay?
Imbradoorka la soo
Raggaygii ta labaad, ragga aniga ii weeraraya waa kee? Ma ragga wada maydka miinadu marka xaloo dhan miinadu
Yaana soo kor ku dheh, ninkaas soo qabo.
Sug, sug, horta isug. Miinadu la wada kacday baa ma cidina weerari mayso, hubkana annagaa haysana, hubkiina kirda wax naga siiya, cid bixinaysaa ma jirtaa layidhi. Nin waliba afar ninba qori bay fuuleen. Marka waa la iskaraya Burco, waa la iskaraya dadkii hubka qaatay iyo dadkii soo galay, dadkii madhay ee hoogay ee lagaga baxay. Maxaad u hadlaysaa? Beenta loo sheego kuwa walaalay lugaha wada beelay, airportka ku luga beelay.
Waa imbradoorka la soo qabo. Laakiin anigu eeg beelgubay habar maqal caway adaa qaadanaya inaadeer. Anigu eeg, ina Mire waa mujaahid, totally mujaahid.
Ka sheegi maayo, laakiin habar yar inay laba habar yartay hooyaday walaasheed dhashay intay la ballameen, anagu sheekada oo dhan baanu la soconnaa, inay subixii la waayey oo iyaguna kuwana isku soo nimankii intay miino u xidheen oo miino u wada xidheen ba iyo kuwan inay dalaq dalaq dalaq.
Say u gelayeen mid waliba lugi go'an. Halkaa ka hadlaysa yaa haysta, yaa haysta hubkii Burco yaallay, yaa haysta gacanta ku haystay.
Eeg, maya, ujeedada waa inaad fahantaan. Raggan mujaahidiinta ah ee madaxda ah, qof yaroo TikToka jooga ayuu ay usoo jeedin. Adiguna ina Mire inaynu wax ka sheegno maha. Mujaahidiintii dalka xoreysay buu ka mid ahaa, nin sharaf iyo karaamo inaga mudan
Anigu ina Mirada ma arag, laakiin waxaan kuu sheegay labadii guuto ee lagu ballamay in la galo 7da subax, 6 Burco la soo galo, inaanay soo gelin.
Waa inanka yara, waa
Waa kuwa dadkii walaalkeeda noona maalin walba nooga sheekeeya say ku sameeyeen.
Cillad farsamaa dhici kartaa, waxbaa dhici karaa, waxbaa isbedeli karaa, taas laftigeedu waxbay noqon kartaa. Cawa hadalka wadatay, ninkuna waa imbaradoorka la yidhi, inagu totally
Walaalo, ninku waa embaradorka.
Laakiin ina Mire kamaynu hadlaynin totally. Ku soco.
Walaal, ina Mire kamaynaan hadlayna, isagaa meesha keenay. Horta dadka TikTok ha ogaadaan, haddaanaan markaa muraayadda saarnayna, inkastoonan anigu qabsanoo dee waqtiba u haynin, haddana in la dhegaysanayo waxa weeyaan qof kastoo wadankan usoo maxay tile usoo dagaalamay oo mujaahida, kuwa noolna karaamayay naga mudan yihiin, kuwii dhintayna karaamayay naga mudan yihiin. Sideedana dadka waaweyn ee inoo soo wadanka inoo soo qabtay ee inoo halgamay ee dhiigoodii inoo daadiyey, ma aha markan qol anigu faamiligaygu leeyahay aan joogo inaan aflagaadayo, qabriyaday ku jiraan aan kaga daba tago maaha. Waxa weeye ninkaas waa kaa imbradoorka aad sheegaysay, wuxuu yidhi maalintuu Burco qabsaday ina Mire, macnaha ina Miro keliyuu soo qaatay, intaasoo kornayl oo janana baa la socday. Ee uu Axmedna intuu saxeexay Siilaanyana eeg sheekada waxa lagu keenay odaygan baa laga hadlayay iminka hadal hayseen.
Ninkan sifad buu iibiyo, anu beri horaan ogaaday sifad sifaduu iibiyo.
Iyo Siilaanyana intuu saxeexay.
Horta faanku waa wax xun. Haddii dad baa arkaysaa faanaya oo been sheegaya.
Habare u daa hadalka, please.
Abareer, haddii ay anigu ina Miro waxba ka sheegi maayo, laakiin nin hadday wax qabsadeen oo ay yimaadeen, maxay hubkii aaway? Hubkii ila hubkii oo dhan Habar Jeclaa qaadatay.
Beelagubay, salaamu calaykum. Beelagube iyo Cawow, bal waxaad ka sheekaysaan Burco ciddii qabatay horta.
Maya.
Anigu horta Burco maa joogin, wax qabtayna maanta ma odhan karo waa la qabtay. Been laakiin anigu sheekadii oo dhan baan hayaa, walaaladaydii indhabeelay baan hayaa nooga sheekeeyey tay nagu dhigeen.
Raggaasa hadday
Anigu ma odhan karo hebel baa qabtay, hebel maba joogin.
Halow, halow. Halow, nabigiini ku saliya Maxamed ahaa.
Beenta inaad
Inaad balukaadi nabigiini ku saliya.
Doodaynin annaga hadal wadana aanu ka baxnay maamusasan mise meesha waan idinka degnaa.
Horta inantaasi hadalkeedii ha dhamaysato.
Hala isdhegeysto, Cawa ku socotay, ka dhegeysta balorta dee, laakiin
Ilmaad
Eray Garan maayo Burco sidii loo qabtay, laakiin waxaan dee taariikhdan hayaa aan aqriyaa, laakiin inuu Mira inuu soo galay oo half an hour ka yar ku dhaawacmay baan ogahay.
qabyaaladana inaga daaya.
Taas waa taa. Sheekada aan meesha halkan ku keenay waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, dadku karaamay naga mudan yihiin, bila'aadankuna haddaanay iskaraamayn adiguna naftaada karaaman maysid. Wuxuu inankaasu sheekada ku keenay, wuxuu yidhi markii uu sidii dee uu Siilaanyo intuu warqadii u saxeexo yidhi gala, uu u cararee London u fadhiistay, miyaa Cirana la waayi doonaayo uu Itoobiya u fadhiisan doonaa?
Inaad hal kelmad baan ku weydiinaya, ma markii Burco la soo galay baa mise waagii dheer baad ka hadlaysaa?
Dee haaya, iyadu eeg, horta inaa wax fahantaa beelgoy habar fiican.
Cawan sheegay, teebaad ka hadlaysaa?
Nin sheekaynayay bay ka hadlaysaa iyadu arrintii kama hadlaysa, laakiin nin
May, cawa waxaa sheegay, ma markii 88 baa mise waa markii
Siilaanyo goormuu dagaalka Somaliland, dagaalka goormuu dhacay? 88?
Beele Dubay, bal aamus.
Bay bay bay, na anigu dhowr iyo sagaashankii markaynu soo gallay airportkaa sheegaya.
Maya, Somaliland.
Qolkaba kaantaroolinba, anigu marmar baanan qolkaba kaantaroolinba.
Ayay iska wata waa.
Caway, su-aal baan ku weydiinaya. Caway, inaad su-aal baan ku weydiinaya.
Maya, waxaan jecelahay inaad isu falan qasarow. Eeg, waxaan jecelahay horta qofka hadalka in loo daayo oo habiya dhicee la daayo, qofkii hadal rabana markaas inuu qaataa fiican. Cawo inoogama waramayso taariikhdii dalka sidii loo qabtay iyo sidii dagaalka u dhacay, laakiin nin bay haysataa oo leedahay waxbuu midab xumeynayo, rag madaxa buu midab xumeynaya. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Inaguna madax kale totally inaynu aflagaadayno halkan uma naalo, laakiin Cawa waxay haysataa nin midab xumaynayay madax reer Somaliland, madax kalena doonayay inuu share out share outday madaxdii dalka inoo qabatay wada leeyihiin. Qaarra wuu ammaanayay, qaarra wuu midab xumaynayay. Ujeedadeedu waa sidaa, laakiin Cawa dagaalkii
Haddaan fahmay. Anigu waxaan moodayay markii berigii lalahaa Dhulbahantaa lagu duulay waddanka lasoo galay baan moodayay.
Ha, maya, nin bay ka sheekaynaysay maanta caytamayay Cawo, waynaad fahantaa. Markaa ku soco, Cawooy.
Marka uun walaalay ninkaasaan rabay inaan weydiiyo oon ku idhaahdo sheekaduna sidaasay u dhacday, macnaata ninkan maanta wadanka ka dhoofay inuu soo noqon waayo, dee sidii Siilaanyo u cararay ee u baqay inuu u baqo, dabeedna de wadankiiba kusoo noqon waayo.
Ilaanyu ka dhigay nin cararay oo baqay ee ka
Ay, absolutely, waa sidaa meeshuu ka hadlayna reerkoodaa ka hadlayay. Marka walaalay, dadka halkan soo kora waxa weeyaan qolalka waanu idinla joognaa. Siilaanyaanaan rabin in la aflagaadeeyo, qabriga lagaga daba tago. Muusaanaan rabin, Maxamed baanaan rabin, Dhega weynaanaan rabin, maxay tule Axmed Miraanaan rabin. Waxa weeyaan dadkan meeshan soo gale xanuunsanaya waxaa ku tidhaahdaan, bal horta aniga ninkaa walaala caawa waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo on ku idhaahdo, sidee baad ku ogaatay Siilaanyo inuu fulay ahaay oo cararay? Maxaa kugu kaliifay aad uga caayaysaa dariiqyada iyo meelaha dadka maxay tule aan caadiga ahayn isugu yimaadaan? Inan qolkeenan waa qol sharaf loo, dad ixtiraam labaa yimaadee. Walaalayaalow, dadkan in waxa weeyaan halkan markay kugu yimaadaan, maasha Allah, malaa'igta iska dhigaya, marka dambena dadka qabriyada kaga daba tegaya. Dee walaala, waxa weeyaan in la yidhahdo dhidhiibsado edab yeesha oo mujaahidiinta wax nool iyo wax dhintayba ha laga xishoodo, ha la maxay tulay dagaalamay, Burco galay ee hafanaawarka ku dhaawacmay, maskaxda xabadu kaga dhacday ee lasoo qaaday na wuu ku mahadsan yahay inuu dalkiisa soo galo. Dee kii maxay tulay mujaahidka ahaa ee dhintay ee madaxweynaha ahaa ee ilaa iyo intaa wadan caruurtiisa iyo reerkiisa uga tegay ayada ku jiray in laga daba tago qabriga la yidhaahdo fulay buu ahaa. Dee walaal, anagu cidna uga dulqaadan mayno. Dadkan meeshan soo korana waxaan leenahay ninkaas ugu horeeyo ee anigu cid kaloo aflagaa doonaysa maarage. Walaalayaal, dadka ixtiraam oo sharaf siiyo, karaameeyo, kii dhintayna Allah u naxariisto. Haddaanay xitaa aydan odhan karaynin afkiinuun ka haysta. Waxaan soo dhigay walaala, ku socda.
Awey, midaan kuugu daro, awey, midaan kuugu daro iyo kaa xanaaqin dadkaasoo kale. Waxaan kuugu darayaa, waxaad kala ogaataa jabhaddu laba qaybood inay tahay: qaybna waa maamul, qaybna waa ciidamo military u tababaran weeyaan. Marka marxuumku maamulku haye, Itoobiyana uu joogay, waa la wada ogyahay. Gabadhiisu waa tii sheegtay, buugga ku qortay, inuu xitaa ciyaalkiisa waqtiyada fasaxyada warqadaha imtixaanka loo soo dhiibo uga shaqayn jiro oo Etoobiya uga shaqayn jiro, dib loogu diri jiray. Marka nin administrator dagaal ma galayn marka horeba, dee qofkii ciyaal unbaa looga sheekayn karaa.
Dee maya, eeg qof ile dadku madax iyo dadku madax iyo manjay kala yihiino. Dee madaxdu madaxweynuhu imika haddii dagaal dhaco ma dagaal ku gelaya? Qor qaadanaya.
Maya, ciidamaa jira Sooma jirana, sooma jiraan.
De ha markaa dee qof iska cantara baqa shubaya oo doonaya cid inuu caayo oo cid canjarafeeyo oo way jiraan. Marka ninkaasi anigu waan arkay hadalkiisu dad buu had iyo goraale u tuumaracaaye. Bal waxaynu siinaynaa ku soco bal Daahirow, waxaad bargaraamkeeni baynu usoo noqon doonaa, balse ku noqo intii kaa raacday.
Anigana iga raalli ahooda, waan iska soo dhex galo. Waxaan ahay dhusasaan ahay. Waxaan mooday maalintii laga sheegayay, maalintii aynu dhowr iyo sagaashankii markii lasoo galay baan moodayay, waan iska dhex raaciyey ba habar raalli.
Maya, cawa ninkaa caytamayay haysatay. Eeg cawa, eeg nin caytamayay bay haysatay.
Dhex fadhiisataa la yidhahdaa, waan iska
May maad dhex fadhiisanay adigu, waan koogo, waad ficil badan tahay oo waad markiiba waad maaragta.
Waxaan xasuusta wallahi aniga inaan walaalanahay baa iga sheekeeyo. Imika lug iyo barbar dhan baa dhaca halka airportka maalintii dhowr iyo sagaashankii lasoo galay. Waa dadkii ciyaalkii soo raacay buu ahaa. Maalintaasuu ka sheekeeya oo yidhahda way nagaga baxeen oo waxaasaan ugu maqlay, laakiin maan ogeyn, raalli ahaaday.
Ameeda samaata. Daahirow, ma waxbaa kaa raacay halkaa?
Halkan imika inantu ay ka hadlaysay ayuun baan waxaan leeyahay horta waxa wanaagsan wax kastaba in looga in sidaa imika ay inantu tidhi ayaa horta saxa. Intii aan odhan lahaa way tiri, because wixii in qola laga dhiga maaha. SNMta iyo dadkii mujaahidiintahana sharaf iyo karaamay inaga mudan yihiin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolle Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Siilaanyana geesi buu ahaa, ma garanaysaa, ay si fiican usoo jahaaday, laba jeer loogu celiyo laga maarmi waayey, qeyb libaax ka qaatay sidii dalka loo galay. Khudbadihii waanu ka sheekeeyey arrintaa lafteeda. Dee waana sidaa la sheegay, iminka haddii dagaal dhaco oo aynu dal islayna, dee cira faranta tegi maayo, moogtahay, oo dee soo dagaalami maayo. Marka anigu waxaan leeyahay uun niyow dadkan qabyaaladu ay jarjartay ee xanuunsanaya ee imanaya TikTokta, waxa wanaagsan inay isku xishoodaan oo ma garanaysaa weliba meelaha ay joogaan dee in la qabtoo leedo war waxaan wax macquul iminka qolka kan inagu wixii khaldan dee maasha Allah ma ogolaanayso, moogtay, reer halkan lagu socdo ama mujaahid la iska maago, markiiba way qabanaysaa. Dadka halkan isugu yimaadaana sidaas si la eg weeye. Markaa dad badan oo iska xanuunsanaya oo xanuun fara badan oo muddo dheer hayay ayaa iska jira. Marka waxba yaan laga soo qaadin. Ninkaasina Anigu waan arko kolay nin anigu uma bogin meelaha uu ka hadlayo, meelahaana anigu ma koroba oo uma tago, waayo dadka xanuunsanaya haddaad ku milanto adiguna sidoodaad noqonaysaa, moogto ma dhaamaysid. Marka intaasunbaa aniga iga raacday, hafaraha laga qaado, waxba yaan loo jawaabin, ha la ignore gareeyaan anigu leeyahay.
Bal arrintii aynu ku soconnay, bal Xoggaalow soo dhawow, miyaad wax wara haysaa? Annagu dee madaxweyne baafintaas miyaa baafin caawa kusoo qorahay baafin. Bal soo dhawow Xogogaal. I think Xogogaal waa busy. Bal qofkan lifti ugu qoran tahay maxaad muudkana maad gelin, haddana waad soo gashay. Hello. Waxa qofka daahaya noo soo galay aan sugayn. Bal muudda ka gal. Okay, difaac, difaacow soo bax. Difaac. Soo dhow.
Waan dhowey, waan salaamayaa inta saaran iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, kule waxaan filayaa
Waan yara tukanayaaye Daahir Faaraxow, Daahirow, waan tukanayaa in adeere meesha ya. Daahirow, may maqlaysaa?
Naadir.
Ku soco, ku soco Daahir mala.
Waa kuma
Daahir iyo
Waa kuma
Daahir iyo Xoggaal ha qolka sii kaantaroola haddii cid caytanto tuura haddii.
Haye, iska tuko, iska tuko.
Ay way, ku soco, ku soco, ku soco difaaca.
Qofkana tuturi waayo, maasha Allah inaan.
Cidi imika kuma tuurin. Markii hore inaad qolkaagaa madoobaayo anaa ka baqaya oo ka inaadeen waxaad soo qaadatay wallaahi raxma raxmin Cigaal soo dhawow.
Okay.
Waayo, waxaan ku soconayaa un kulle waxa laga hadlayay un heshiiska MOU-ga ee Somaliland hore u gashay waqtigii Muuse Biixi. Ana horta saan filayo ama sidaan researchka ku sameeyey, baaritaanka ku sameeyey, MOU-ga maanta waqtigan taagan waxaan filayaa in aanay wax inooga suurtagelaya aanay jirin, haba yaraatee aanay jirin. Waana sababeynaya. Sababtaan u sababeynaya waxa weeyaan MOU-ga Somaliland wuxuu ka soo dhex baxay waqtigii Muuse Biixi, dagaalkii ugu adkaadan ee la galay. Dagaal waxaan ka soo baxnay saddex jihooda ee lagaga soo qaaday oo Somaliland qirinqiir ay gashayba, ama dagaal military hayna lagu soo qaado ama dagaal diblomaasiyadeed hayna lagu soo qaado oo wadamo hayna loo soo xulafaysto, waxaan ku leeyahay lacaga hayna lagu bixiyo, waxaan ku leeyahay iskambo wadamo badan intay inoo heshiiyeen si Somaliland waxa la idhaahdoba iyo heshiiska oo meesha looga saaro ayaa horta Somaliland ugu heshiiyey. Anu ta ugu weynaan maanta aan islahaan heshiiskaasi u fuli lahaa waxay ahayd uun Muuse Biixiyo sii jooga talada dalka maanta. Talada dalka maanta haddii Muuse Biixi sii joogi lahaa oo 5ta saneed dambe ay dadku dooran lahaayeen, heshiiskaasi wuu fuli lahaa. Waayo, sababtuu u fuli lahaa waxa weeyaan, waayo heshiiska madaxweynaha keena wuxuu ahaa Muuse Biixi buu ahaa. Habku u fulayey iyo nidaamku u fulayey iyo ciday ishayeen ninka ka baawar weynaa ee iska celinayay Muuse Biixi unbuu ahaa. Laakiin maanta heshiiska MOU-ga wuxuu muuqdaa heshiis gebi ahaanteenaba gacantii aynu ku haynay lagala baxay. Lagala baxay waa maxay? Waxa weyn lagala baxay waxa weyn marka heshiiska gacantaada lagala baxo, adigu not controlled, ma control karisid, mana hagi karisid. Waxa weeyaan wadan markuu heshiis galayo waxa weeye waa inuu power u leeyahay heshiiskiisa, isagu gooni u leeyahay, isagu saxiixi karaa. Heshiiskaasi maanta wuxuu inagina igaga wareegay maalintii talada dalka loo dhaariyey Ciro. Intaan loo dhaaran markii uu helay qoladan Itoobiyaanku ogaadeen in Muuse Biixi taladii dalka lagaga guuleystay oo Ciro uu guuleystay, waxay usoo direen casuumaad. Ciro waxaa isku yimid laba casuumaad baa isku yimid. Casuumaadda koowaad waxay Itoobiya bay ka socotay, talabaadna waxay Jabuuti bay ahayd. Markaa waxaa la eegayaa siyaasadda Somaliland xilkay u jeesanayso madaxweynaha cusub, waayo madaxweynihii waday heshiiskaasi haddii uu talada dalka ka degay, Muuse Biixi Cabdi, waxay hirdan soo galay wadamadii faraha badnaa ee waxaan ku leeyahay siyaasadda Somaliland danaynayay in ay siyaasadda Somaliland meeshay u jeedsanayso Ay ka qayb galaan oo Etoobiya ka mid tahay. Casuumaad bay usoo direen in ay yidhaahdaan safarka koowaad annaga noo soo baxa, laakiinse madaxweynaheenu umuu bixin, mana tegin, in badanna uu ka meeraysanayay, ilaa maanta ay keentay in Imaaraadkii qasab ay kusoo qasbaan inuu tago oo ay ku dhahdaan tag. Waa Imaaraadka waxyaabo badan, dana badan baa inaga naga dhexeeya, ama DP World ahaato ama investmentiga dambe ee ku jira heshiiska DP World, tareenkaa la dhisayba ahaadee, waxay nagu jiraa faa'iidooyin fara badan baa DP World iyo wadanka Imaaraadka inagu jira. Etoobiya laftarkeeda waxay nagu jira faa'iidooyin fara badan baa inagu jira. Wadan aynu xuduud wadaagna nahay oo jaar nahay aynu isku dhownahay, laakiinse maanta waxay u muuqataa oo ay tahay in maanta xalkii siyaasadda nalagaga adkaaday. Sababta nalagaga adkaadayna ay tahay xulafaysigii jiray oo ahaa Turkiga, Masar iyo Qatar iyo Soomaaliya oo isku dhac dhinac ahaa markii hore oo dagaalka meel kaga soo jiray, in maanta ay kusoo biirtay Etoobiya oo ay kula jirto xulafadii markii hore dagaalkii nagula jirtay. Iminka Etoobiya halka dambe ay kaga soo darsantay. Markii hore waxaa dagaalkii nagula jiray inaga UK, Imaaraadka, USA iyo Etoobiya. Afartaa quwadood oo midaysan waxay dagaal kula jireen oo ay berber taagnaan Muuse Biixi Cabdi si MOU-gaas uu hirgalo, waxayna diyaar u ahaayeen waqtiga la saxeexo MOU-ga inay ictiraafka afartaa wadanba ku wada dhuftaan mar qura, dhulku gariiro, waxaan kuleeyahay caalamka Somaliland aqoonsado. Laakiinse tii maanta waxaad ay u muuqataa tii in lasoo afjaray bay u muuqataa, waayo heshiiskii Ankara lagu galay ee Abiy iyo Xasan wuxuu dhigayaa ama uu sheegayaa in wax aqoonsiga Somaliland la yidhaahdo meesha laga tirtiro, laakiin Somaliland ay siin karto Etoobiya bad. Etoobiya bad way heli kartaa, badna way gaari kartaa badda cas, laakiinse Somaliland wax aqoonsiga lama siinayo. Heshiiskana waxa saxiixaya oo bixinaya waxa weeyaan Xasan Sheekh weeyaan. Marka taasina waxay hoos u dhigaysaa ama ay baabiinaysaa wixii Somaliland la odhan jiray. Shicibka Somalilandna maalinta war weyn baa u yaalla. Sidii madaxweynaha looga tashan lahaa war baa uga yaalla, sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo difaaci lahaana war weyn baa uga yaalla, waayo Somaliland uma qalmato in madaxweyne aan maamulin inuu inoo saxeexo. Taas waa mid weeyaan. Talabaada kalena waxa weeyaan wadan aynaan inagu saxiixiisa aynaan bixin inuu baddeena soo gaadhana, taana tala inooga tala inaan tala ka gaadhno. Marka labadaa qodob oo ugu maaweyn waxa ay ku samayn doonaan brainstorming maskaxdeena, ay ku samayn doonaan inaynu lafagurno oo aynu falanqayno heshiiska ay wixii kasoo baxaa marka lasoo bandhigo, loo soo bandhigo shicibka heshiiskan galna waa noocaa laydhaa. Markaasaynu inkastoo dee wixii imika qarsoon yahoo waxa laga soo wada hadlaya iyo waxa la sheegayaba aan laba garanayn. Taas waa taa weeyaan. Qodobka kale aan ku xigsiinaya waxa weeyaan sababta ugu weyn ee meesha looga saaray Muuse Biixi waxay ahayd uun si MOU-gan meesha looga saaro, waayo Muuse Biixi sababta loogu dagaalamay ee waxaan ku leeyahay awoodda loo geliyey ee Turkiga iyo Qatar ay isku kaashadeen ee lacagaha badan Somaliland lagu soo daayay waqtigii doorashada waxay ahayd in MOU-ga meesha laga saaro, waayo Somaliland oo la aqoonsataa waxay tahay quwad kale oo waxaan ku leeyahay Afrika iyo wadamada caalamka kusoo biirtay. Waayo taa waxaa jaan goynaya waxa weeye strategic positionka Somaliland ay taallo oo ah meel istaraatiiji. Buqcaddan aan maanta naalno waa buqcadda ugu istaraatiijiyan marka la eegayo Red Sea, marka la eegayo wadamadoo dhan iyo caalamkoo dhan maanta aniga wayna danaynayaan. Laakiin waxay u muuqataa shicibku laanduudii sanadkan ay riteen inay ka qalloocatay. Sababtay uga qalloocatay ay tahay laanduudii inay naga xumaatay. Madaxweynaha maanta hadda jooga madaxweyne uma malaynayo inuu daacadu yahay qadiyadda Somaliland iyo meeqaamka Somaliland inuu kor noqdo oo Jamhuuriyadda Somaliland noqoto mid ictiraafkeeda gaadha, mid heshiisyada caalamiga ay saxeexanaysaa uu noqdo mid approved ah oo Somaliland meeqaamkeeda kor u qaadaya. Imika qof kastoo Somaliland wuxuu eegi karaa madaxweyne dalka loo doortay ilaa hadda wuxuu baxay shan safar, lix safar ee u dambeeyay.
Inoo soo yaro koob, difaacow, dad badan baa sugaya, waana waqti dambe, inoo soo ururi.
Waan soo koobaya. Waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan laba qodob oo waaweyn baan kusoo koobaya. Waxa weeyaan.
Madaxweynihii dalka loo doortay horta shicibka inay la xisaabtamaan, taas waa kow weeyaan. Labada qodob een kula xisaabtami doona ay mid ka mid tahay safarkan bilaa macniga la iska baxayo, go and back la iska soo noqonaya, wax bilaa tafaasiila. Safarka diblomaasiyadeeda la baxaya inaanu 3 cisho ka badan caalami ahaan, 3 cisho kama badno, laakiin waxaad arkaysaa safar la baxay oo muddo dhan la iska dhex fadhiyo, waddan la iska dhex joogo. Waxaad arkaysaa safar diyaarad rakaaba la iska raacayo ama aan wafdigii meeqaam leh aan la kaxaysanayn, taasoo keenaysaba inaan lasoo dhaweynin, ama safar dhan oo marka diyaaraddii laga dego taxi yar ama wax yar oo dee hoose oo madaxweyne u qalmin la raacayo. Taasi markaa Somaliland waxay ku keenaysaa amaanu arkaynaa in ay tahay meeqaamkii Somaliland lagu heysay. Waddan ama country wax lagu yaqaanaa in la soo dhaweeyo, waxaan kuley sida ugu meeqaamka sarreeya lagu soo dhaweeyo. Waxaan xasuustaa waqtigii Muuse Bixi baan xasuustaayoo waddan wadamada ka mid a ayaa meeqaamka Somaliland wuxuu safar buu baxayay. Marka meeqaamkii Somaliland bay hoos u yara dhigeen, waxay hoos u dhigeen soo dhaweyntiisa. Uu diiday, wuxuu yidhi ilaa meeqaamkaa laga dhigo soo dhaweynteeda ma imanayo buuri. Markii meeqaamkii ay gaadhsiiyeen ayuu ka tegay wadankii. Wadankaasna Kenya uu ahaa. Markii dambe iyagu dib isku saxeen, ay meeqaamkii ka hagaajiyeen. Markaa madaxweynuhu waxa weye marka hore inuu isagu evaluation sameeyo, wadankani wadan Somaliland ogoli ma yahay, mise isagu wuxuu ku dhaqmayaa uun xalka guud Soomaaliya ayuunbuu aaminsan yahay oo wuxuu inoo soo qaaday wax weyn maamul goboleed, oo waxaan ku leeyahay waxana waa wax korka sare lagaga maamulayo inuu wadankaas yaro hoose ku galo, isagoo loogeyn soo galo, isagoo loogeyn uu dib u soo baxo. Taasina waxay ku keenaysaa Somaliland maanta burburka weyn ee aad arkayso in caalamkii aanayna danayninba. Wadankii qabka lahaa, madaxweynaheena oo lix safar baxay aan la garanaynba meel uu ka degay iyo meel uu ka degay iyo meel uu kasoo degay baan la kala garanaynba. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, shicibkana kolley hawl adag baa inoo taala. Dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee Somalilandba maanta hadday ka xumaatana dee shicibkunbay ka xumaanaysaa. Kulley dhibaatada dhacdayna waxay ahayd dhibaato qabyaalad shicibka lagu dhex kala geliyey. Insha Allahu tacaala inaanay dee dibna aanay u dhicin arrinkaasi, oo qofkaynu dooranna uu noqdo qof qarannimada Somaliland 100% ay ka buuxdo, qof qarankan Jamhuuriyadda Somaliland yoolkiisa ama hadafkiisa iyo meeshuu gaadhsiinayay iyo buuggiisu uu qoran yahay, meeshuu Somaliland ka qaadayay iyo meeshuu gaadhsiinayana aynu garanno. Marka qof layska doortay oo ah isbedel beena uun inoo soo dhiga meel oo yidhaahdo isbedel baan keenaya uun layska daba cararne, ama lacag yar inta lagu dhiibaanad qarankaaga ku iibsani, aad aduu muwaadin dhaba aad horta marka hore aad u noqotad wixii evaluate garayso. Marka dambe ee aad qofka doorato ama madaxweynaha doorato aanad farta gacanta ka qaniinin ee waxaan ku leeyahay marka hore madaxweynaha saxda ah adigu aad doorato. Intaasaan kusoo koobaya. Kuley madal badan ayaa iga dambeysa, intaasaan kusoo koobay. Mahadsantiin.
Haa, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay.
Waan soo noqday.
Soo noqotay.
Daahiro way bal Duuliyaan wax yaro weydiin lahaa. Duuliya, wax ma yaro weydiiya?
Aawad waaye.
War bal Duuliyow, soo dhawow. Duuliyow, maxaa haysaa? Maxaa nagaga warwareegaysaa? Dalkii dee waa la aqoonsaday. Dee haddaad imanaysaa kaale, haddii kalena dee ordo ayadaadaa dhurduha kugu cuno. War kumeedii haya ku socode haya.
Horta taa dalkeena waan usoo laabanayaaye, war deg degan hayaa iminka.
Kow.
Warkaasi wuxuu ku saabsan yahay muddo 20 daqiiqa ka hor ah xildhibaankii ugu afka dheeraa dowladda Waqooyi Bari baa waxay noo sheegtay in madaxweyne dal xoreeye iyo ra-iisul wasaare labadiiba imanayaan.
Inaan
20 mirir kabacdina TV-ga qaranka la soo geliyey.
Eeg, dhibaatadan jirta.
Dhegeysi.
Waxaan anaga waxaan waxba noogu jirin baad noo sheegaysaa.
Dee maya, fihimo quushu way ku matashaay ilaan xildhibaanadaada wey dalkaas deris baynu nahay, ma ogtahay?
Haya. Horta waxaana la ordaysaan ma share out baa rabtaan iyo waxaasaan ma share out baa anagu dee idinma samayn karo share out wallahi. Waqti midda kale waqti ma rabo waqtiga inaan waste time.
Khudbadii garaadada aan ka hadalno naga daa, waxaasaa soo baxay caawa.
Kow.
Waxaa weeye garaadkii wuxuu ku nuxnuxsaday, wuxuu yidhi maxaabiista waa la sii deynayaa.
Kee yidhi?
Garaadkii guud baa yidhi.
Haye, doctor, maxoogaa faralaabaa ma faralaab baa la siiyey?
Inaar waa la sii deynayaa buu yidhi maxaabiista.
Keliya waxaynu ka reebanaynaa wiil nimankaasaynu dariska nahay ee inoogu colaada badnaa markii dagaalku inoogu socday ee ilaa iyo iminka. Nimanka wuxuu yidhi waa niman horta, wuxuu yidhi suldaankooda waa nin wanaagsan, laakiin daa baa ka daba timid.
Inaga daaduuliya, waxba ka hadlimaysid. Anagu war baan rabnaa inaad wax noo sheegto, laakiin inaad riwaayad iyo mina awaal iyo niman baa wanaagsan iyo duuliyow dee beryahan wax allaala waxaad ka hadashaa ma jirto totally.
Horta kan maxaad ka soo qabataa inaad anigu maba fahmay, waaba iska bilaa macne.
Ku soco, ku soco. Habeen habeen buu iska habeen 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 baan isiri biyuu waxbuu soo kabadaayo warramaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ku soco haddaad rabto Daahir inaad hadasho.
Maya, power horta ninkaa power, super power miyuu ahaa? In dhowr jeer buu
Power super, waa super power uu qaado inaad super power.
Horta dee weli war ma hayno, laakiin madaxweynuhu dee soo dhaweyntiisu
Anigu adduunka waa garanaya, laakiin maxaa ilaa iyo hadda laga warqabay?
Inta qore la arkay dee waxa weeye soo dhaweyntii unbaa la arkay iyo airportka inuu kasoo degay wasiirka arrimaha dibadda inuu soo dhaweeyey. Laakiin heshiiskan shalay ay Soomaaliya iyo kala saxeexdeen, muxuu ahaa, iyo Etoobiya markaad eegto bal iyo inaga socodkeena maxaa iska khuseyn karaa?
Hadday tahay shalay
Haddii meesha haddii meesha
Barow, shalay Etoobiya iyo ma waxbay kala saxeexdeen iyo Soomaaliya?
Ha.
Maxay kala saxeexdeen?
Waxaa ku jiray in ay Soomaaliya badda u ogolaatay, Etoobiya u ogolaatay baddii ay Etoobiya dooneysay, iyo adigu waxaa ku jiray in muxuu ahaa heshiiskii, qodobadii heshiiskii Turkiga ee dhexdhexaadiyey, dhexdhexaadinta ka galay, in la ixtiraamo oo la adkeeyo, iyo in midnimada Soomaaliya muxuu ahaa ay Etoobiya yani ay ixtiraamto. Saddexdaa qodob baa ku jiray meesha. Marka halka ay tahay dee wax laisku weydiiya waxa weeye, maadaama Xasan Sheekh, iminka Xasan Sheekh Maxamuud Ardisabab miyuu ka tegay mise uu joogaa? Taas ayana muhiima inaan dee isweydiino oo wax lagu oga aynu wax ku ogaan karno. Haddii uu joogo, de waxa weeye madaxweynuhu waa kan Imaaraadka sida degdega uga yimi shaloo Hargeysay, maantana Addis Ababa u baxay. Haddii ay noqotay aday deetana tahay in Xasan weli sii joogo halkaa maxaa ku jiri kara? Dee inaan isweydiinaa lafteeda waa muhiim, ila waxbaan falanqeynaynaa. Waxa weeye haddii Etoobiya baddii uu Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday sidaa ku qoran heshiiskaa shalay dhacay la kala saxeexday, waxa weeye inaguna Etoobiya badda nagala hadlayso, markaas sida u egaanaysaa baddu? Inagu dee marka hore aqoonsiinu ku bedelanayna, laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud dee saxeexay, dee Somaliland in la aqoonsado isagu saxiixi maayo, oo dee waxa weeye waabatan isku hayno isaga waxa ku dagaalamna waa aqoonsi weeye. Marka sideeba markaa inagu Etoobiya bad aynu uga heshin karaynaa barada kusada?
Anigu laba kelmadood baan doonayaa intaanan siinin xogogaal inaan laba kelmadood kasii dhiibto. Horta caawa runtii war baynu waxa layidhi waxa ugu baahi badan war baa jira. Deg baan islahayn war bay haysaa, hoostay fadhidaayo. Dee haddayna dee maaragtay shaqadu ku kululayn, waan dhowr jeer baan gacanta u diray oo may soo qabsan. Anigu horta arrintaa xalay Xasan Sheekh waan ka hadalay. Xasan Sheekh horta waa dhoofay baa laynagu yidhi, waxaana waxa bogga Abi Axmed baana lasoo geliyey, sidaasaynu maqalay. Anigu xalay yacni waxyaabaha kolley anigu aan ka dayrinay waxaa kamid a, ma laga yaabaa, anigu ma qabo Ciro inuu isagu Xasan Sheekh iyo Abi go'aan yacni uu la geli karo isagu saxeex Xasan Sheekh saxeexay inuu la geli karo Ciro, anigu ma qabo. Laakiin wax ma lagu gaadi karaa? Eg inaynu saraaxada maaragtay ama siday u egtay ka hadallo. Horta Ciro dee waa madaxweynihii Somaliland, wuxuuna ku joogaa dee cod shacab buu ku joogaa. Isagu keligii wax iskama samayn karo. Innaga laftigeenu aragtideena caafimaadka qabtaa, wax iskama samayn karo. Waa laga yaabaa sharciga waa la qalloocin karaa, laakiin ma wada baroogarayn karo, ma jebin karo. Anigu koley aragtidayda. Marka ma laga yaabaa in wax loo qariyo oo qodobo loo qariyo? Yes, taas anigu waan shaki waan ka qabaa. Laakiin inuu maaragtay inta MOU-ga lasoo saxeexo, Xasan Sheekh inoo soo saxeexo, Ciro iska soo qaato, anigu kole aragtidaa ma qabo.
Marka aad bay u mahadsan tihiin. Waxaynu siinaynaa J ama Xoggaal, marba kii qaadan kara.
Xogagaal sii, Xogagaal baan hadale. Aw Xogagaal ma jooga? Ay, anaa ku soconaya haddaba. Waa idin salaamay mar labaad. Muxuu ahaa, waa saad sheegaysid, maasha Allah. Horta dee shacabka Somaliland waa in loo soo bandhigaa sidan ay ku shaqaynayso xukuumaddan. Wax shaqaynaya maaha, wax la aqbali karana maaha, waayo waxaad moodaa shacabka inaan waxba loo sheegin oo mataqaanaa xukuumaddu ay iska dhukusayso oo waxay rabta soo qabanayso, iska maqnaanayso. Shacabkana mataqaanaa dee dad u hadla maba jiraanba, hadday noqoto baarlamaan, hadday noqoto guurti, hadday noqoto xisbiyo. Marka waxaani wax la aqbali kara ma aha. Masiir dhan oo ummadeed in marka heshiis la soo galo aan loo soo bandhigin sharciyanna waxaa weeyaan heshiisyadan oo kale marka la gelayo waa in baarlamaanka la hor keenaa oo dastuurka siduu ku shaqaynayo, inkastoo xukuumaddani ay sharcigii dastuurkuba ay baalmarto. Waxaa weeyaan waddanka wuu dayacan yahay. Marka dee shacabka, annagu shacabka Somaliland baanu la hadlaynaa iyo dadka inta indheergaratada ah, inta waddanka danaynayso, muxuu ahaa, mujaahidiintii hore ee SNM inta ka hadhay, inta dadkan lixjeclada kale ayaan la hadlaynaa. Marka waxaa weeyaan sidan ay u shaqaynayso totally wax la aqbali kara ma aha. Shacabka waa in wax loo sheegaa, waana in la soo hor istaagaa, waayo shacabku iraadada iyagaa iskale, iyagaana soo doortay. Siday rabta xukuumaddan ha ku timaado, cod bay ku timid. Marka waxaa weeyaan heshiiskan lama aqbali karo. Xasan Sheekh baa saxiixay, anna waan ka daba saxiixayaa wuxuu Xasan Sheekh iyo ay Abiy ku heshiiyeen iyo Turki. Taasi wax Somaliland oo cuntamaysa ma aha. Dee anigu waxaan leeyahayna Itoobiyana waxaan rabaa in si adag loola xisaabtamo oo Etoobiya mataqaanaa aanay noqon, hadday mataqaanaa aynu saaxiib nahay ama deris aynu nahay, inay waxa ay waddo ay joojiso oo mataqaanaa national securityga Somaliland meelaha looga soo xadgudbaa waa Etoobiya. Wax la aqbali karaa ma aha. Maayer Moga wuxuu ku soo qoray Arabsiyo intaan Hargeysa la soo gaarin boorka Shaafici, maayarka Jigjiga soo dhowow. Maayer Moga waxaan leeyahay isma qabanayso Jigjiga in mu'aamaradnana looga sameeyo, halkana aad tidhaahdaan laba magaalo walaalaanu nahay. War waxaa ma shaqaynayaan. Dadka lafihiinna been ha u sheegina, lafihiinnaad khiyaamisaan. Shacabka reer Somalilandna ma khiyaami kartaan. Reerka Ogaadeenna runta waa in loo sheegaa oo la yidhaha joojiya waxaad waddaan iyo edebdarrada ay wadaan. Haddaad laakiin idinku aad doonaysaan inaad reer ahaan aad kula gashaan qarannimada Somalilandna aad duusisaan, maaragtay aad maaragtay aad baal martaan ood reer ahaan kula heshiisaan Ogaadeen, dee caddaysta waxaasi bannaanka soo dhiga, waayo waxa laga hadlayaa waa masiir dhanoo ummadeed baa laga hadlayaa meeshani. Markaa waxaa weeyaan muxuu ahaa, hal xalaalayaa maalin cad la qashaa. Suuq madow iyo sidan loo shaqaynaya waa suuq madow, ma shaqaynayso. Markaa dowladdani annaguna waxaanu ku dhaleecaynaynaa, waxaanu leenahay waddada saxa soo mar, sharciga ha la soo maro. Sidan Somaliland ay u shaqaynaysana wax maanta la aqbali karaa oo adduunka ay ka shaqaysaa ma jirto. Waddankanna leverage buu leeyahay. Ninka doonaya inuu waddankan isle Somaliland baa daciifa, daciif ma aha. Maanta Somaliland Maraykan bay heshiis la gashay, dowlado kaley saaxiibo la tahay. Technologyga hadday hesho cid walba way iska celin kartaa Somaliland. Laakiin waxaa weeyaan daacadnimadii baan meesha oolina, waynu aragnaa. Taasina waa taan annagu ku dhaleecaynayno. Dadka damiir kale ee mataqaanaa ee haddii reer wadani ah, iyaga naftigooda waxaa loo baahan yahay inay mataqaanaa si saxa oo waddaniyad ku jirto ay u gorgortamaan, dowladdana ula xisaabtamaan. Ma aha inay ku eegaan mucaarad iyo mucaarad maba jiraba runtii. Marka waxaa weeyaan xaqiiqda dhabta ah waxay tahay heshiiska lala gelaya Etoobiya, heshiis waynu u baahannahay, Itoobiyana way noo baahan tahay, annaguna waan u baahannahay. Itoobiyana iyadaa faa'iido weyn nagu qabto oo marka la xisaabtamo maanta ganacsiga marka la eego, dee iyadaa surplus nagu ah. Innagu surplus maba nihinba, iyagaa naga faa'iido weyn oo maanta haddaynu albaabka aynu xidhanno, Etoobiya intay naga heshaa badan intaan annagu wax ka helno. Marka yaani hoos laysdhigin maaha, in la isdaciifiye ma aha, xaqiiqduna waa taas. Laakiin waxaynu aragnaa dowladdani inay dhinac ka raran tahay. Nimanka uu ma aragtay uu Cabdiraxmaan Cira uu dirsaday ee Jaamac Gabuush iyo Qadar Dhukur, nimanka hor kacayee horboodaya dowladdan waa wada agent Xasan Sheekh iyo ku xiran Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Annagu agent uma baahnin.
Adaa Cabdiraxmaan Cirow lagu soo doortay, inamadan aad adeerka u tahay iyo alma adeerka aad tihiin na dhaafi, wejigood ha gubte, ma arki karno, na dhaafi. Wax waddaniyaan annagu doonaynaa, waddaniyad leh, iimaan leh, character leh. Marka waxaa weeyaan xaqiiqda waa in la isku sheegaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, sidaa uun ha u soo taagnaanina. Waxaa weeyaan idinkay waxaan idinku soo noqonayaa, haddii ninkani uu sheegi waayo wuxuu heshiis soo galay, bannaanbaxa, lixda gobolba ka bannaanbaxa, soo baxa. Haa, away kuwii xildhibaanada lagu sheegayay ee meelaha ka qaaqlayn jiray, welidkood iyo walcankood la naariye, maanta may hadlaan? 5000 bay qaataan oo mushahara. Marka waxaa weeyaan xaraami dambe annagu ma rabno. Shacabku ha soo doortaan dad mateli karo, yaanay soo dooranin qabyaalad iyo qurun iyo ina adeerka iyo ina adeerka iyo xabaglayo inoo keenin. Waddankan waxaa la haray waa xabaglayaasha aad nagu soo doorataan. Gaarbajoo miiran baad noo soo doorataan, dad tayale ma keentaan. Haddaad maanta dad tayale joogo waddankan waa loo hadli lahaa, annaguna social media kamaanu hadalneen. Marka waxaa weeyaan Somaliland ceelna uma qodna, cidina uma maqna, dadkeeda ha u kacaan, shacabkana diida, ha ogolaanina wax masiirka waddankan hoos loogu dhigayo. Laakiin waan soo dhowaynaynaa heshiis dan u ah waddanka haddii la galo, dowladdana ay xaqa u soo dhicisay Somaliland, waan soo dhowaynaynaa. Abiinayn laga yeeli maayo bad baan rabaa iyo inuu bad ku waasho, baddaan rabaa inaan galo. Wardee waxaa weeyaan bad haddaad doonayso Berbere wax kala soo deg, haddii kale miya waa miidaan waasic, waddadu waa furan tahay. Marka hadalka taasaan ku soo xiray, waana mahadsantihin.
Ajayow, waan ku salaamaya. Ilaa iyo hadda miyaynu wax gareefa iyo cid inoo warranta aynu hayna? Maxaa?
Weli ma hayno, maasha Allah, weli ma hayno wax waroo saxa ma hayno. Warka keliya ee soo baxay ee weliba aan anigu xaqiijin karin waa heshiiskii Turkiga lagu galay saddex geesoodka, ma taqaannaa Xasan Sheekh iyo Abiy iyo Erdogan, kaasaa la rabaa in la marsiiyo. Dhinaca kale waxaa socdo version la leeyahay waddadan maaragtay tareenka ee Imaaraadku ay wadato, taasaa iyadana dhinac socoto. Laakiin dee waxaa weeyaan shacabka haddaanu nahay waxaan ka sugaynaa wax walbaba waxay dowladdan soo saxiixdo, ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaado, hana soo hordhigto, waxba yaana loo qarinin, hana soo hordhigto, ama ha noqdo mid lagu guulaystay iyo mid lagu khasaaray, shacabka annagaa iraadada leh, hana soo hordhigto. Taasaan annagu sugaynaa, waxba yaana loo qarin. Markaa soo dhowaada, waad mahadsantiin.
Waayay, bal soo dhawow ninka la yidhaahdo Xogaalow. Xogaal caawa waxaad moodaa inuu Xogaal habeen habeen buuran hadlinba, habeen ku hadlo meega uu qaatana dhiisha iyo dheriguu jabiyaa. Xogaalow, caawa xaalku ma aamusba? Bal soo dhawow. Caawa ma habeenka dhiisha iyo dheriga mise waa
Maya, inaad dee waxa wuxuu hadalkiiba yaraado. Xaaladda waddankeenna iyo siyaasiyiinteennu siday wax u wadaana way iska adag tahay.
Waan garta.
Oo maanta waxaan danteennii ka dhex aragna dowlad iyo shacab midna ma haynaba, midnaba.
Waan gartay. Maxaad u malaynaysaa adigu?
Ilaan haddii midi fayow yahay, dee mid baa tashan lahaayoo la odhan lahaa war talada aynu qaadano.
Waan gartay.
Marka haddaanay labadiiba jirin, dadkeenniina waxa ku badatay waxa la idhaahda damqasho oo shaksi yar oo ma garanaysaa qabiilkiisa oo lasoo hadal qaaday amba fideogiisa lasoo dhigay
Waan gartay.
ayaa kala weynaaday qarannimadii Somaliland, oo maalinba maalinta ka dambaysa arrintaasi kor bay usii kacaysaa, moogta. Marka anigu waxaan jeclaa inoogu
Waan garta.
Waxa weeye iyo siday wax u wadaa ay dee aada u liidato oo maanta aynu arkayna halkay wax marayaan. Sanad iyo qadaadee baynu hadda dee mal ama sanad baynu ayaa u dhammaaday. Wax alla waxa inoo soo wado maanta Etoobiya habeen saddexaad markii la lahaa Cira way ka go-an tahay inuu tegayo, safarka lanoo xaqiijiyay, aad baan uga faraxsanay.
Waan garta.
Haddana markaan aragnay intii Soomaaliya u shaqaynaysay oo Ciro sii hor yaacday oo lasii dirtay iyo kuwii Soomaaliya oo kasii horeeya,
Waan garta.
dee meesha waxbaa ku gudan baa la yidhi.
Waan garta.
Oo kol haduunu madaxweyneheenii odhan war dee waxa weeye macsuumadda anigaa le, qoladaasina shaqo kuma lihi.
Waan garta.
Oo inagu wixii danaheennaynu ka wada hadlaynaa inuu kelidii si official u tegin, si officialna loo soo dhoweyn, haddana igaga daran.
Dadku sawtan laleeya official baa loo soo dhaweeyey.
Annagu maanaan arag.
Waan garta.
Xeere digaag ciidamada qaranku joogaan baanu arkaynay oo dee ciidankii Itoobiya uu soo dhoweeyey Ciro.
Waan garta.
Walaa wasiir walaa agaasimo meel lagu soo dhoweeyo annagu midna ma hayno.
Waan garta.
Marka in wax la qabto iska daayo, in meeqaamka iyagii meesha uu ka muuqdo, madaxweynaha iyagii kaarbad yar inta loo tuuro wasiir yar laga hor keenana ma hayno ilaa hadda safaradu gelayo.
Waan garta.
Dee markaa meeshaasi yidhahdeen wax weyn baa ku laaban. Qabyaaladiina de waa tan cirka sii maraysa oo dadkii halka iyagu wax ka toosin lahaayeen ama iyaguba ay iska tashan lahaayeenoo war siday wax u socdaan waynu arkaynaaye maxaa inoo tala alla odhan lahaa. Dee waa tan laysku haysto, adeerkaybaa nin ka hadlaya, aabbahaybaa ma garanaysa.
Waa run.
Ayaa la caayay unbaa socota 24 saacadood.
Waan garta.
Marka meeshaasi anugu waxaan ka arkaya in
Madaxda in la caayo laftigeedaaba ceeba, waaba ceebba.
Mede madaxda laftigeeda de waxay naga qaribayso dee way waxa weeye de waynu toosinaynaa, caydu de waxba uma taraysee.
Yes.
Caydu ummaddana way kala fogeynaysaa, shakhsiga dee wax caayana dembi bay ku tahay.
Marka waa
Kulliitaana uu ka ficil qaadanayaayo wuxuu leeyahay ma adeerkii baa la caayay, dee sidii gabaygii uu sheegayay gaariya u lahaa nin kaaryoona watabaa laabta tumanaya oo isaga xuquuqdiisa aanu u doodayno.
Waa runtiisa.
Ayaa kuleba adeerkaybaa laga dhigi waayey, adeerkaybaa lasoo hadal qaaday, isna kaaryoonu wataa buu yidhi. War miskiin iyo wadaan ku
Adaan xaquuqdaadi ku maqan.
Mid garanaysa ummadina iyo mid xuquuqdaadii baanu ku maqanayaa. Marka meeshaasi waxbay noogama soo socdaan in adeeroy. Anugu meeshaasi waxaan aaminsanahay waxay iga naxiya inuu socdo meelka waxa ka naxsan oo sida meeshaa lagu iyo gatay oo midba midka liito. Wasiirkii arrimaha gudaha raacay oo tiisaba ka hadli karay, intuu maamuloba ka hadli karay. Nimankii Dirtayna meesha way hogaaminayeen ciidan.
Waan gartay. Caawa macalkhad, caawa macalkhadkaa kaa xun, waan garta.
Haa, ma lay maqlayaa?
Hadda, haa, hadda.
Marka muhiimiyaddu waxay tahay dadka halkan cadcad ee qaarkood badidoodana aanu aqoonta ku tuhmayno iyo codkarka ah ee mid walba intuu meeshan soo fuulo uu tuur iska kicinayo habeen oo dhan hadlayo, muhiimiyadda meeshan u taalla ee dalkani uu ku badbaadi karaa. Mid walba intuu halkan soo fuulo waxa weeye buug dhan ayuu dabada ka gelayaa, u akhriyaya, wuxuu leeyahay dowladdii saddexaad, tii hore, tii kale, tii imika socotay, dowladdeennu hadda waxay waddo midnaba sax maa uu leeyahay. Dee qoladii tii hore ogeydna waxba kamay geysan oo dalkan tabac bay gelin in yaroo kooban mooyaane. Kuwa imika talada hayana cid toosinaysa oo aqoon-yahan sheeganaysa ma aragno oo xidhiidh la leh. Dee hadal waxba inoo qaban maaya ilma adeerayaal. Markaa muhiimiyaddu waxay tahay rag fara badan oo halkan habeen walba ka hadlo oo aqoontu biyo dhigtay oo mar walba waxa weeye dhaliilaan cidna la xidhiidhsanayn oo aan qolkaa dhaafsanayn sheegaya. Ta koobaadeed ka bilaabaysaan ha noqoto inay dadkiina aad midaysaan siday dhinac ugu wada jeedsadaan, oo haddii dowladoodu ay qaldan tahayna ay wax u sheegaan, hadday toosinayaanna ay toosiyaan, hadday wax ka dhiman yihiinna ay dagaalamaan.
Haddii maanta waxa weeye aanay waxba inoogu harsanayn oo meeshaasi dee qallooca dadka qaar iyo annagaba noo muuqda idiin muuqdana, dee habkii loo toosin lahaa ee loola falgeli lahaa ee loola xidhiidh lahaa ee wixii ka qaldan loogu sheegi lahaa, kulayl iyo qabowba in la galo. Muhiimiyadduna waxay tahay shacabkan goor walba hadlaya ee habeen walba labada iyo saddexda inta la kala seexdo qol qura wax faa'iida ah halkaa lagala tegayn uu jiro. Waar ummadda ha la mideeya siday dalkeenna u badbaadiyaan. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Xukuumaddaa maanta talada haysana wax ka soo socda oo maanta ay noo toosinayso Somaliland wax ugu filan aniga iima muuqdo. Nin waloo aqoon sheeganayo tuuris ka kicinayaana, oday reerkooga haddii lasoo hadal qaado wuu xanaaqaya, askari yaroo reerkooga haddii lasoo hadal qaadana wuu xanaaqaya amba wuu degayaa. Waxaasina wax ina anfacaya oo dalkeenna badbaadinaya ma aha. Ka ugu badan habeen iyo maalin dhaliil buu halkaa la taagnaanaya. Dhaliilna waxa weeye waa layska dhegatira oo tii Ibraahim Caydiid oo maalin qura been ku hadlin 18-kii bilaabay ilaa maanta cidna dheg wey u dhigi weydo, isagaa la ugaarsanayaa, habeen iyo maalin lagu maqayo, qarash lagu bixinaya. Marka waxaad yeeshaan nin walooba taada yaryaanay kula toosnaane, idinkoo garba siman oo dad tiro badan oo reer Somaliland oo dalkiina iyo dadkiinaba u damqanaya, inta aad isgarabsataan, waar wixii inaga tegay teg. Dowlad dhacdayna waxay la dhacday qalad iyo toosba. Tuu ka sii horreysay sidaasi lagu dhacday oo rag fara badan way dhaliilaan oo weliba aqoon leh, kamanay fal celin, manay toosin tii hore iyo tii ku horreysay, tii kasii horreysayba. Dee wax tegayna tiigsimaad malo, waxa weeye waxa u dudin wax kaa tegay. Marka maanta waxaynu joognaa intii aqli iyo aqoon isku tuhmaysa wax fara badan way arkayaan, amba ha akhriyaan, amba ha dhegaystaan, amba ha daba joogaan. Marka waxaa loo baahan yahay raygaagu iyo aqoontaadu yaanay keli kugu noqon, walaalkaa intaad la garabsatid. De waxa weeye arrintaa waxa weeye waddankeennii iyo dadkeennaba sida loo badbaadin lahaa. Intii waxay noo hayse ee maanta dee hoggaanaynoo ana sidii loo toosin lahaa, innagoo garba siman oo shacab ballaadhan oo reer Somaliland ah oo tiro badan sidaynu u midoobi lahayn, arrintaa falowgeed ha la qabtata, lagu badbaadayaana waa taa weeyi. Aadna waa idiin salaamaya anigu.
Waa bal soo kufi, xog ogaalow, soo kufi. Maasha Allah, horta mar labaad waa ku salaamayaa horta niyo.
Inaadan Khadar, inankaa Khadar in yar makaa horreysay adaa qaadanaya.
Iyarun baan rabaa inaan kugu soo kordhiyo.
Ay, waay.
Maasha Allah, horta aad baad ugu mahadsan tahay dadka macquulka ah ee kuu yimaada inaad maaragtay yani qol feer ah oo dee horta sidaan kaa dareemayna aad uma tihid adeer kumuwaadina, waxaa tahay qadar qaran kumuwaadin baynu nahay horta inteennaba.